بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mida min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baab ladciya aynu kusoo jiray, abwaabtii ducooyinka. Baabun minhu, ay baabun minhu min aladciya, baab ka mida abwaabtii ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintuba. Xadaثna Cubayd bnu Yaciishin Almuxaamili Alcataar Abu Muxamed, hiqat imaam, qaala xadaثna Yunus ibnu Bukayr can ibni Isxaaq, Maxamed bni Isxaaqin, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: inii anigu la adcuu, Ilaahay baan baryaa, fii kulli shayin, shay walbo, min amri, taladayda ah, wax walbo aniga igu saabsan baan Ilaahay ka baryaa aan weydiistaa inuu ii hagaajiyo. Xataa an yufsixa Allahu, xataa Ilahay waxaan ka baryaa inuu ii ballaadhiyo ama ii waasiciyo, fii mashi daabbatii, gaadiidkayga tillaabadiisa, xataa neefkaan saaranaya ama faraska ama dameerka ama riga ee gaadiidka ii ah, ilaahu tillaabadiisa iyo tawagelkiisa ii xooji baan dhihi jiray buuri. Wax kastaan Ilaah weydiistaa, yani saasuu u jeedaa. Innii la adcuu, Ilaahay baan baryaa, fii kulli shayin, shay walbaan Ilaahay weydiistaa oo min amri, talooyinkayga xaaladhayda ah, xataa an yufsixa Allahu, xataa Rabbi inuu ii furo oo ii waasiciyo, fii mashi daabbatii, gaadiidkayga socodkiisa iyo toogtiisa iyo lugtiisa ii furo, xataa araa, ilaan arka buuri ducadaasi sida loo aqbalay, min daalika, arrinka xaggiisa, ma yasurunii, waxay farax geliya, ilaa ducadii in la aqbalay ay ii muuqato, xataa gaadiidkii ay ducadii ka muuqatay alla barigii. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, fiihi cancanatu bni Isxaaq, sawaabkuna waa xasanu lisnaad, sanadku waa xasan, maxaa yeelay cancanada uun layskaga dhago sal ma lehe, waa dariiq aan dariiq ahli cilmi ahayn, waa dariiq dambe mutaakhiriin iyo usuuliyiin iyo fuqaha ay la yimaadeen weeye. Laakiin ama ahlulcilmi bilxadiid, hebel wuu cancaneeyey, wuu lam yusarix bisamaac, waxay yidhahdaan markay cillo u muuqato, nakaaro matniya aw isnaadiya u muuqato. Ninka la yidhahdo Maxamed Isxaaqna cinda Albukhaari asagu waa xasanu ra'yi fiih, inuu yahay nin hiqa ah ama saduuq oo xadiidka la xujaysanayo haddaan nakaaro ka muuqano iyuu qabaa Bukhaari, dhankaasu isagu maray. Kitaabkiisa Alqira'a Khalfa Alimaam buu aad qadiyadda oga hadlay, daafaca canhu difaacan mustamid, kulamaa qiila fiih buu ka jawaabay. Waxaad moodaa inuu hawshaas uu waqti ku bixiyo, uu leeyahay meel kale kaga hadli maysa, halkan un xadiid buu asagu warinayay buu ka hadlay, tacqiib fiican buu saaray. Alqira'a Khalfa Alimaam ka akhriya safxada 38aad, 38aad. Hishaam warkuu sheegay wuu radiyey, warkii Maalik wuu radiyey, wuxuu yihi: maa zaala annaasu yatakalamu bacduhum fii bacdin. Sawaabkuna waxaa weye ninkaasi Axmed sheekhi Cali Madini kaana yaxtaju bihi, Abulxasan Cali Madini yaxtaju bihi, waxtamalahu Axmed wa Yaxya bnu Maciin wa caamatu ahli cilmi buuri Bukhaari, caamatu ahli cilm. Ibnu Isxaaq marka lasoo gaabiyo laba shay baa lagu aad loogu eedeeyaa keliya, wixii kaleo dhan waa iska sheeko, laakiin waxa sugan in lagu eedeeya waa laba shay. Aljamcu bayna ashuyuukh, wuxuu isku qabanaya xadathanii fulaan wa fulaan wa fulaan buu odhanaya, hadhowna ma tafsiilin karo, laa yumayizu xadiida axadihim can alaakhar. Waxaa la rabaa in markaad isku qabato shuyuukh aad kala saari karto alfaadoodii, nin walba riwaayadiisii, taa waa lagu eedeeya. Oo salafku waxay dhihi jireen markuu jamciyo shuyuukhda iska ilaaliya. Waxaa kaloo lagu eedeeya tadliis. Tadliis labadaa arrimood baa eediisu u badanta, wixii kale waa iska cilooyin aan aad u sugnayn weeyo, iska kalaamu nnaasi bacduhum fii bacdin iska ah weeye. Waana awalu man kataba siirat arasuul walmaghaazi, ninkii u horreeye weeye. Waa nin reer Madiine ah, waagii dambena Madiine uu ka tago, xaggaa Ciraaq buu u badnaa, waagii dambe Kuufa ku dhinto, dhulkaasuu tegi jiray. Reer Madiine ninka keliya kutubtiisa wariye ee la kulmay ee wax ka qortay waxaa weeye waa Ibraahim bnu Sacd Azuhri, waana ahbatu nnaasi fiihi min xaytu alkutub walkitaaba. Ragga kaleo dhan marka reer Ciraaqna waaguu Madiine ka tegay bay la kulmeen, Masar buu tegay, meelo badan buu maray. Kaana kaiira alcilmi walriwaaya. Marka lasoo gaabo marka intaas weeye. Bukhaarina iyo ragga lamidka ahba, ninka mudalliska ah sheekhiisa hadduu ka cancaneeyo sheekhuu la kulmay ee uu wax ka maqlay ee in badan uu laasimay, cancanada waxba kuma cileeyaan ilaa in nakaaro u muuqato. Bukhaari ragga ra'yigaa sida dadka qabuu ku jira. Ayb. Sidoo kale sheekhiisa Calimudiin ba ka soo xigtaa, wa kaana laa yaruddu cancanata bni Isxaaq.
Sidaasay qabeen oo a'immadu ilaa ay u muuqato nakaaro. Bal xadiid buu saxiix yeelay Madiini, kadibna wuxuu ogaaday annahu dallasahu. Ma dhaqa salafku ma yaqaanaan cancanahu, dallasahu bay yaqaanaan. Ahlucilmi bilxadiid nuqaadu waxay fulaan dallasa, waa inay hubsadaan oo arkaan canba dheh oo anna dheh ama candhe aday kuu taallaa. Waa in tadliisku bilwaaqic oo tadbiiq u sugnaado. Dallasahu laa yaquuluuna cancanahu. Maxay cancanadu sheekha yeelan kara, ardaygan uu yeelan karaa, iska ogaada. Can Ibni Isxaaq can Naaficin taas hadda canta ma Bukhaari baa iska leh, ma Ibni Isxaaq baa canta iska leh, ma ardayga Yuunus ibnu Bukayr baa iska leh, lama yaqaan. Sheekhaa iska soo gaabsan kara isagoo xadiidku samaaciisu u sugan yahay, ardaygaa soo gaabsan kara litakfiifi walistikfaaf, musaahalatan buu samaynaya, muyaasaratan. Idan marka cancana waa war dambay la yimaadeen nimaana fanniga ku fiicnayn oo dad kale taqliidiya. Ama salafku waxay yaqaanaan fulaanun dallasa hada alxadiida, dallasa. Ayib, xadiidku marka waa xasan. Xadana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qaala xadaana Camr bn Cabdillah Abu Mucaawiya qaala xadaana Muhaajir Asaa'iq Atamimi mowlaahum Abulxasan can Camr bn Maymuun Alawdi, waa nin hiqo, imaam min kibaari taabiciin, adraka alislaam waljaahiliya, Nabi Maxamed buu nool ku soo gaala ilaa annahu lam yalqah, aslama cala yadi Mucaad bni Jabal radi allahu tacala canh. Can Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu annahu kana fi ma yadcuu, Cumar waxaa ku jiray ducooyinku Ilaahay ku baryo, allahuma tawafanii maca alabraar, jamcu barin, Ilaahu i oofso maca alabraar, akhyaarta allow i raaci. Addoommadaada haddaad oofsanayso, Ilaahu inta wanaagsan ee saalixiinta ah naftayda la qaad. Walaa tukhallifnii, allow ha igu reebin, fil ashare, ardaalada, jamcu ashar ama shiriirin. Ayib, walaa tukhallifnii, allow ha igu reebin, fil ashraari, kuwa ardaalada ah, inta wanaagsan iraaci, wa alxiqnii, allow iraaci, bilakhyaari, akhyaarta iraaci. Sidaasuu ku ducaysan jamaaca min asaxaaba, sidaa ku ducaysan jiray: Ilaahayow, haddaad nafta iga qaadaysa, inta wanaagsan igala qaad, wa alxiqnii bisaalixiin, kuwa xunxunna ha igu soo reebin ardaalada ah, akhyaartada ilxaaqi. Waa duco. Xadaana Cumar bni Xafsin qaala xadaana abi, aabihina waa Xafs bnu Ghiyaas Annakhaci, wa ahbatu nnaasi fi lacmash cinda Yaxya Saciid Alqataan walmadini. Bukhaarina in badan baad soo marteen Xafs bnu Ghiyaas can Acmash min riwaayati ibnihi Cumar. Bukhaarina ragga sidaa qabuu ku jiraa, maxaa yeelay Acmash tadliis baa lagu sheegaa, soomaa? Waa nin mudallisa. Ayib, ninka keliya marka kala fiirin jiray samaaca Acmash iyo tadliiskiisa u dabageli jiray wuxuu ahaa ninka la Xafs bnu Khiyaas. Weliba wuu sugi jiray, kitaabkiisuuna ku kala qori jiray. Waa damba Cali Madiini baa wuxuu la kulmay wiilka Cumar bni Xafsin buu la kulmay. Markaasuu kitaabka aabbaha ii soo bixi, waxaan rabaa xadiisul Acmash inaan wax kala saartay. Yaxya bn Saciid Alqataan ba wuxuu odhan jiray ahbatu nnaasi fi lacmash waa Xafs bnu Khiyaas. Ibn Madiina hawsha muran buu ka qabi jiray. Waagii dambe uu la kulmay Cumar ibni Xafsin buu la kulmay oo wiilkiisa, wuxuu hi aabbaha kitaabkiisa uu xadiidka ku qortay ii soo bixi, weliba xadiisu Acmash. Markaasuu mutaalaceeyey, markuu dhammeeyey wuxuu raxima allaahu Yaxya. Wiilkii baa xanaaqo, wuxuu yidhi aabbahayna u taraxumi maysa, Yaxyana waa u taraxumaysaa, kitaabka aabbahayna waad haysataa oon kuu dhiibay. Wuxuu yidhi asaaba ma jeedee, Yaxyan hadda ka hor isku qabannay oo dhihi jiray ahbatu nnaasi fi lacmash waa Xafs bnu Khiyaas, liannahu kataba alxadiida can alacmash kitaabatan wamayaza mudallasahu min samaacihi. Anna waan ku diidi jiray kitaabkiisi markaan akhriyana waan arkay, markaas saasaan ugu tarxumaya. Marka Bukhaari wuu daneeyaa, sheekhiisii buu ku raacay warkaas, aad buu u daneeyaa. Hadduu u baahdo Acmash inuu wax ka qaato, ama Shucbiya rag buu u maraa ama dariiqanu maraa. Haddaad arkaysaan Cumar ibnu Xafsin can abiihi xadana Acmash qaala xadana Shaqiiq Abu Waa'il qaala wuxuu uhi kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yukthiru kii badiya an yadcuwa inuu ku ducaysto bi haaulaa'i dacawaat, ducooyinkan aan soo wado yuu aad ugu ducaysan jiray Cabdullahi bn Mascuud Abu Cabdiraxmaan Alhudali alimaam aljaliil. Rabbanaa aslix baynana, Ilaahu dhexdaannada wanaaji, Ilaahu sulxiyo wanaag, muslimiin haddaan nahay dhexdaannada wanaag dhig, aslix baynana, ila muslimiin haddee kala dhintay wax ka xun ma jiro. Wahdina, allow nagu hanuuni, subula alislaami, islaamka wadooyinkiisa iyo khayraadkiisa nawaafaji. Saas aniga ii dhigan. Bacdu nusakna wahdina sabiila alislaam, sabiila alislaam oo markaas la ifraadiyo. Ilaahu ariiqa islaamka nagu toosi, Ama islaamku wadooyin badan iyo abwaab badan buu leeyahay, baabka u fiican ee islaamka alla nagu toosi. Wanajina, bacdu riwaayaatna wahdina subul asalaam, subul asalaam oo nabadgelyada wadooyinkeeda ah. Wanajina, allow naga koro, naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyaasha iyo gardarooyinka, ila nuuri, nuurka allow noo bixi. Saasuu ku ducaysan jiray Cabdullah Mascuud. Wasrif canna, allow naga leexi, alfawaaxisha, xumaanaha, waxyaabaha xunxun, maa dahara minha, wixii muuqda, iyo wamaa batna, waxa qarsoonba. Alfawaaxish waa dunuubta waaweyn ee bini aadamku ay la amakaagaan ama la yaabaan qofka markay ku arkaan. Wasrif canna, allow naga leexi oo na garab mari, alfawaaxisha, xumaha, maa dahara, wixii muuqda, minha, min alfawaaxish, wamaa batna, wixii qarsoonba. Ilan mid qalbiga jirtaa jiro oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan uurka kuu jirto, uurku taallaa, iyo waxaad falka ee afyaadin ka samaynayso. Wabaarig lana, allow noo barakeey, fii asmaacina, maqalkanaga, wa absaarina, aragganaga, wa quluubana, wadnahanaga allow noo barakee, wa aswaajina, dumarkanaga allow noo barakee, wa duriyaatina, iyo ubadkanaga. Arad iyo ubad ba allow noo barakee iyo afaba. Yacni lixda lixaad ilaah noo barakee weeyo. Waxa wey indhaha allow noo barakee, maqalka, ubadka, awlaadda, xaasaska, dad qiimo badan allahu ka dhig. Qalbiganagana ilaahu xumaanta ka ilaali oo wanaagga ku toosi. Watub calaynaa, ilaahu naga toobad aqbal. Addoommaanu haddaanu khaldanno waan soo laabanaynaa. Ilaah soo noqoshada allow naga yeelo, naga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim. Wajcalna, allow naga yeel, shaakiriina, kuwa ku shukriya oo ka mahadnaqa, linicmatika, galladaada iyo abaalkaada, nicmadaada, muhniina, ammaana, biha, ayada nicmada naloo galay kuwa ammaanoo ka mahadnaqa allow naga dhig. Qaa'ilina biha, sheega: Ilahay baa intaa i siiyey, ilahay baa ii nicmeeyey, waa buuxa, waan barakaysan, alxamdulilah, qole yidhaahda allow naga dhig oo garta. Wa atmimha calayna, allow noo dhammaystir, wixii naga dhimanna allow noo buux. Saxiixu lisnaadi wa ruwiya marfuucan min turuqin ukhra, duruq kaloo badan baa laga wariya. Aqwa turuq alxadiisna waa ariiqa Bukhaari hadda uu maray. Hada min diqat alimaam wa intiqaa'ihi. Kitaabku kitaab layska qoray ma aha, litarkiib watarhiib, waa kitaab nin imaam uu ka baaraan degay, yuntaqa min ariwaayaati asaxa wa aqwaha. Xadana Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Sulaym bn Mugiirata Alqaysi can Thaabit ibn Aslam Albunani qaala kana Anasu ida dacaa liakhiihi yaquul. Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ida dacaa liakhiihi, qof muslim hadduu u ducaynayo, yaquul, wuxuu odhan jiray: jacala allaahu, allaha yeelo, calayhi, hebel dushiisa allaha dhigo oo ha saaro, salaata qowmin, qolyo muslimiina salaadood iyo ducadood, abraarin, ilaahay caabudoo baariyiina. Hebel ahlu khayr ha u duceeyeen buu dhihi jiray. Duco ahlu khayr ha ku dhacdo, duco waalid ha ku dhacdo, duco culuma ha ku dhacdo, duco ambiya ha helo dhihi jiray markuu qof aad ugu ducaynayo. Riwaayo kale caddaysayo, kaana axaduhum ida ijtahada liakhiihi fi dducaa. Anas baa odhan jiray, saxaabadii aan soo gaadhay anugu een rag iga waaweynaa iyo aan kufaca ahaa, markay ruux si fiican ugu ducaynayaan oy u harbaxaan xagga ducada, waxay dhihi jireen: ha kugu dhacdo dad ahlu khayra ducadood, ilaahay idankii duca ahlu khayr hel bay dhihi jireen. Jacala allahu, allaha yeelo, calayhi, calaa fulaan, salaata qowmin, qolyo ducadood, abraarin, ilaahay ku xidhan oo baariyaal ah, laysuu aan ahayn, bidalamatin, kuwa gardaran oo dadka dulma aan ahayn, walaa fujaaran, kuwa xadhkaha rabbigooyan aan ahayn, yaquumuuna alleyla, habeenkii tukada, wayasuumuuna nahaara, maalinkiina sooma. Riwaaya xadiidku uu le kunna idaa dacawnaa qulna. Anas wuxuu leeyahy markaan ducaysanayno waxaan dhihi jiray: allahuma ajcal calayna salaata qowmin abraarin laysuu biathamatin walaa fujaar. Meesha dalama ah biathama jamcu aathimi. Yaquumuuna alleyla wayasuumuuna annahaar. Saxiixun mawquufan waqad saxa marfuucan buu yiri Sheekh Albani. Saxna ma aha. Haddaad aragta xadiid marfuuca oo riwaayada Bukhaari uu mowquufka dooranayo, Bukhaari yucallil alriwaayat almarfuuca, waana sida hadda dhacaysa weeye. Xadiidka marfuuca laa yasixu min ariiqi Anas baabkan ku yimid. Saa darteed Abulfadl Maxamed Camaar Ashahiid wuxuu yidhi: warafcu hada alxadiidi ila nabiyi khata'un, warafcu hada alxadiidi ila الnabiyi khata'un. Ibn Camaar Rashiid Bukhaarina wuu ku caddaynaya, laanno riwaayadka Anas wuxuu ka doortay alriwaaya almawquufa asaxiix. Ayib, saasaanu dhihi jira haddaan saxaaba nahay. Mar hadduu ku yidhina, waxaa weeye warkaas saxaabadu wuxuu u badan yahay inuu marfuuc min xayu alxukmi, min xayu alxukm. Ayib, min xayu alxukmi inuu marka ay hawshaas ay sugan tahay bay u badan tahay, laakiin waxa laga hadlaya riwaaya laga hadlaaya.
Xadaana Numayrin Muxamed Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana Abulyamaan baa aniga ii dhigan, waa khata. Xadaana Ibn al-Yamaan baa saxa, Ibn al-Yamaan oo Yaxya ibn Lyamaan Alcijli weeye, Yaxya ibnu Yamaan Alcijli. Jamiicu man rawaa alxadiida min almasaadiri walkutub sidaasay yidhaahdeen, kutubu taraajumna sidaasaa dhacday. Marka tasxiifkan dambe waa khata min anusaakh ragga mutaakhiriinta. Xadaana Abulyamaan waa Ibnu al-Yamaan, abuu meesha ah ibni bay ahayd, intaan baa khaldanta keliya. Xadaana Ibnu al-Yamaan waa Yaxya ibnu Lyamaan Alcijli, waa nin saduuqa. Qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid qaala samictu Camr bn Xurayth asaxaabiy aljaliil. Bacd aruwaat oo weliba riwaaya xoog badana waxay gelinaysaa bayna Ismaaciil wa bayna Camr Xurayth Asbaq mawla Camr Xurayth, Asbaq mawla Camr Xurayth, nin mawlihiisii asaguna riwaayada marka inay marka maxfuudo tahay rag badan baa maraya oo Daara Qudni ka mid yahay. Laakiin Bukhaari wuxuu u arkaa inuu Ismaaciil samaaciisu canhu uu yahay, uu sugan yahay, waa min baab almuttasil, min baab almasiid, min baab almasiid fi muttasil asaanid wixii la odhan jiray Bukhaari u arkaa, kuma cilaynayo, laa ba's. Sidaa isagu u mara rag baa ku wariya xadiidka, Abu Yacla baa sidaa ku wariya, Afasawi fi taarikh baa sidaa ku wariya. Xadiidkuna fii Sunan Abu Daawuud Ibnu Maaja baynu ku maray maca alwaasita, maca dikri alwaasita Asbaq mawla Camr Xurayth. Samictu Camr Xurayth baan maqlay yaquulu asagoo leh: dahabat bii ummi, hooyada baa ila tagtay, wa fii riwaaya wa abi, hooyadii aabbahay baa isii qaada anoo yar, ila nabiyi suubanahay ii geeyeen. Riwaayaadka xadiidku waa saddex qaybood: riwaaya odhanaysa hooyada baa isii qaaday oo aabba aan la sheegin, iyo riwaaya isku ladhay aabbiyo hooyo, dahabtu maca ummi wa abi, iyo dahaba bi abi wa ummi, oo in laba waalid ay wada kaxeeyeen iyo hooye ay kaxaysay, iyo riwaayo aabbaha basha sheegaysa dahaba bi abi. Saddexdaa riwaayo wey, kulliguna isku meel bay u socdaan. Waxaana marka ziyaado fiican riwaayada labadaba sheegaysa oo ah labada waalidba inay wada socdeen. Dahabat bi ummi, hooyadii baa kaxaysay, ilmo yarna inta badan hooyadii baa kaxaysay inta badan, ilaa nabi, nabiga ii geysay. Famasaxa calaa ra'si, madaxii uu gacanta mariyay nabigu, gacanta barakaysnayd. Wa dacaa lii birisqi, irsaaqad buuna igu duceeyey, calaf iyo nolol adduuno wanaagsan iyuu igu duceeyey. Riwaayadka xadiidka sunan ku maray. Wa samictuhu yusalli alfajra wayaqra'u falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas baan ka qabto nabiga asagoo aqrinaya maalinkaas. Nin yar buu ahaa, ayib, oo wax garan kara oo xifdihi kara. Salaad fajar baan la kulmay asagoo tukanaya nabiga, markaasuu wuxuu ku tukanay Takwiir iyo Walleyl buu ku tukanaya buu sheegay. Cuqayli markuu tarjamaystay wadaadkan riwaayadkiisa wuxuu yihi: falxadiiu saxiix. Abu Jacfar Cuqayli haddii laga nabadgalo waxaa weye hawsha way fiicanta. Xadaanaa Muusa, muxuu u jeedaa marka in carruurta loo duceeyo, ubadka loo duceeyo yaa ku jira adciyada nooc ka mid ah. Xadaana Musa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadaana Cumar ibn Cabdillaahi Aruumi qaala akhbaranii abi, aabihi Cabdulaahi Aruumi. Cabdulahi Ruumigan waxaan u malaynayaa ninka aynu ku soo marray 452, 452 xadiidkii ahaa dakhaltu calaa Ummi Talqin ee ka warramayey guryihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaan jiray, say uga gaabnaayeen, say u yaraayeen. Dib uu fiiriya 452, ninkaa inuu asagayaan u malaynaya. Ayib, Cali Mascada ka waranayay can Cabdillaahi Aruumi dakhaltu calaa Ummi Talqin, soomaana soo marin. Ayib, inuu asaga wiilka Cumar bn Cabdillaahi Aruumi asagu waxaa weeye waa nin saduuqa. Xaafidku wuxuu waa maqbuul, saxna ma aha, waa nin xasan xadiid ah. Dahabi fi taarikh wuxuu uhi saduuqun ghalita Ibnu Xibbaan falayanahu wainama allayinu ibnuhu Muxamed bnu Cumar. Dahabi saasuu yidhi. Cumar ibnu Cabdillaahi Aruumi wuxuu uhi waa nin saduuqa, Ibnu Xibbaan baa khaldamay, falayanahu wainama allayinu ibnuhu Muxamed ibnu Cumar. Ama odaygu asagu ka xoog badan yahay waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Alruumi baa la yidhaahdaa. Tarjama lahu lbukhaariyu fi taariikhihi walam yadkurhu bijarxin, kadalik ibn Abi Xaatim sidoo kale rana Ibn Xibbaanna wuu towhiiqiyey wasaxaxa lahu xadiian, waa min baabi fawaa'id xadiidka maalinka hore marka hore maanu ku baraarugin. 2818 wuu saxiixiyey.
Cabdulahi Ruumi, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Ruumi, saxa lahu xadiid 2818, saxiixiisa ka fiiriya. Way ka fiican tahay ninka Ibn Xibbaan uu ku sheegay fi hiqaat mujaradan iyo ninkuu iskugu daro dikruhu fi hiqaati watasxiixi lahu fi saxiixihi, wuu ka xoog badan yahay. Ayib, xaafidku marka asagoo ninkaas bayada lahu waxba kama sheegin, waana saduuq ninka asago, xataa Albani baa waa saduuq, wuu ka xoog badan yahay, maca kowni taabiciyan rawa canhu alaaatu minhum ibnuhu buu leeyahay. Tawqiiqkana muu sheegay horaan inuu saa soo dhahay ahayd, halkaa markaad marayseen wuu soo daciifiyey. Cabdullaahi Ruumigana waa asaga uun, laanna laba ruumi baa la sheego isku tabaqaa, nin waxay dhaheen waa hal nin oo magaci loo kala bedelay iyo maa un baa la isku haya. Cabdullaahi Aruumi oo Abuur wax ka wariya, Anas wax ka maqay, Ibnu Cumar wiilkiisuna wax ka wariya, halkaa nin un weeye. Calayhi tacaala can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal qiila lahu, waxaa Anas lagu yidhi: ina ikhwaanaka, walaalaha, atowka waxay kaaga yimaadeen min Albasra, magaalada Basray kaaga yimaadeen. Wahwa Anasna yowmaidin maalinka wuxuu joogay bizaawiya, meesha Zaawiya waa inaga soo maray, waa meel Madiina kor duleedkeeda mise waa meel Basra ku taalla. Ina ikhwaanaka, walaalaha muslimiinta, way ku soo booqdeenoo Basray ka yimaadeen, Zaawiyuna markaa Anas joogaa. Maxay kugu soo booqdeen oo kugu yimaadeen? Litadcuwa Allaha lahum, inaad u ducayso, inaad noo ducaysaan rabnaan, kaa ducaysana sheekhu, bay ku yidhaahdeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: allahuma kfir lana warxamna waaatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wuu duceeyey, noo duceeyna culamada dhihi karo, laga ducaysan karo aa ku jirta meesha. Ayib, wadaadihiina wahaabiyada diidi jiray aharka meeshaad geyn lahaydin baa laydinka raba. Allaahuma kfir lana, allow noo dhaaf, warxamna, allow noo naxariiso, wa aatinaa nasiib fi dunya, adduunka, xasanatan, wanaag, ilahu adduunka wanaag nagu sii, wax ka maqan ma jira haddi. Wa fi laakhirati xasanatan, aakharana xasana nuu siiyo wanaag oo janno ugu horraysa iyo wejigaaduna aragno. Waqina cadaaba annaar, naarta cadaabkana lagunaga badbaaday. Fastazaaduuhu, noo kordhi bay dheheen, ducada noogu dar sheekhow. Faqaala mila, haddana mar labaad buu ugu celiyay ducada qulligeedii, allahuma kfirna warxamna. Faqaala wuxuu yidhi, markii dambey kacayeen bay mar saddexaad noogu celi, noo saddexee bay dheheen ducada markay kacayeen noqonayeen. Faqaala wuxuu in uutiitum haada, ducadaan soo duceey haddii laydin aqbool laydin siiyo, faqad uutiitum khayra adunya waalaakhira, adduunya khayrkeed iyo aakhira khayrkeed baa laiskugu kiin daray, maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Ducadan uu Anas ku celcelinhayo waa duco nabiga ka warin jiray, nabigu ka wariyey fi saxiix Albukhaari wa Muslim, 2389 fi saxiix Albukhaari, Muslimna 2690 ka fiiriya. Kaana akharu ducaa'i الnabiy sidaanay ahayd: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina cadaab annaar. Ducadii marka uu nabigu aad ugu ducaysan jiray buu dadkii taabiciinta ay u yimidna ugu duceeyey, ugu celceliyey. Wuuna soo laaban doonaa xadiidku, 677 aynu kusoo noqon doonaa, 682, 727, 728 buu kusoo laaban doonaa. Afartaa meelood mise waa shanba buu kusoo noqon doonaa. Riwaayada Muslim annahu ida araada adducaa'a dacaa biha. Anas dhaqanba wuxuu u lahaa hadduu damco inuu ducaysto, ducadan kooban ee jaamicada ee maanicada ayuu ku ducaysan jiray, dadkana ugu ducayn jiray. Ducooyinka marka in lasoo koobo oo kelima jaamico urursan laga dhigo ayaa la rabaa. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, dadka mas-uuliyiinta masaajidka waxaa la rabaa dadka ummadda tujinaya inay hawsha aad ugala hadlaan. Ducadan shaqada laga dhigtay rubuc sac dadka la haysanayo bidca weeye, salkuma laha fii ariiqi asalafi waalkhalaf. Ayib, alla iska ilaaliyo. Kutubna way ka qoran qolyaha mucaasiriinta, aad bay oga digeen. Xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bni Camr qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid. Intaana ka tegin ninkaas Cumar bn Cabdillaahi Aruumi iyo aabbihiiba Bukhaari fii taariikhi buu ku sheegay, mana jarxin. Kulu maa lam ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal, waman qultu fiihi nadarun falaa yuxtamal. Hadihi Alqaacida almashhuura fi cinda ahli alcilm. Ixtimaalkiisu marka ninkii iqada ahaa, ninkii saduuqa ahaa, ninkii yuctabar yuktabu xadiiثu walaa yuxtaju bi, kulli waxay ugu jiraan Bukhaari calaa qaacidat alixtimaal. Ninka uun liiteen wax laga qaadan karin buu qabtaa taariikhda keliya, ninkaasuu gooni u sheegaya, lanna waana waa manhaj alxakiim wey. Nin walba inaad tirahdo hebel waa daciif, kana waa saxiix, waad ku daali, maxaa la samayni? Inta gooni loo saari karo baad intan iska inta kale cala alkhayri waalbaraka. Nabi Maxamed baa nabi allow, qofka muxrimka muxuu xidhanayaa?
Dharka nabigu ma tirin, muxuu yidhi? Laa yalbasu lmuxrimu, qamiisyaha ma xidho, saraawiisha ma xidho, walaalbaraani walaa intii mamnuucahayd buu u sheegay keliya, inta kale waa idin fasaxan tahay. Usluub alxakiim baa la yidhahda. Xadana Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaaris bn Saciid qaala xadaana Abu Rabiicata Sinaan ibnu Rabiicata Albahili. Sinaan ibnu Rabiicata Albahili waa nin saduuqa. Ibn Xibaan baa ku sheegay fii iqaatihi ninka Sinaan ibn Rabiicata Albahili. Ibn Cadiin wuxuu uhi: arju annahu laa ba'sa bihi, rawaa lahu lbukhaariyu fi saxiix maqruunan bigayrihi waxtaja bihi fi ladabi. Ninka la yidhahdo Ibn Maciina fii riwaayatin wuxuu yidhi: laysa bihi ba'sun, laysa bihi ba's. Bukhaarina wuxuu ku sheegay fi taariikhihi walam yadkurhu bijarxin, fahuwa cala qaacidati alixtimaal. Laakiin wuxuu caddeeyey samica min Anas, samica min Anasin wa Shahr bni Xawshab ayuu yidhi, warawaa canhu Xamaad ibnu Zayd wa Cabdulwaarith. Cabdulwaarith hadda soma haysaan? Cabdulwaarith kan buu ujeeda Ibnu Saciid. Fii aakhirihi ikhtalata wa kharifa, waagi u dambaysay xoogu waa isku darmado, sahaymar baa ku dhacay wadaadkan Rabiica ibnu Sinaan ah, cafwan, Abu Rabiica Sinaan ibnu Rabiicata Albahili. Laakiin Cabdulwaarith iyo Xamaad samica minhu qabla alikhtilaai, sidaas wey. Qaala xadaana Anas bn Malikin qaal akhada الnabiyu, Nabi Maxamed baa wuxuu qabtay maalin maalmaha ka mid qusnan, laan buu qabtay oo laacay, fanafado, markaasuu gilgilay. Nabigu intuu istaagay buu geed laamalo caleen leh ayuu laan qabtay, markaasuu nabigu ruxay laantii, falam yantafid, waxba kama soo daadanin laantii. Caleen buu raba nabigu ka daadiyo, tusaale uu ku bixiyo. Uma nafado, mar labaad buu nabigu ruxay oo uu jafay geedkii, falam yantafid, asna markii labaadna waxba kama soo daadinin. Uma nafadahu, marka saddexaad buu nabigu si xoog lagu dhuftay, faintafada, caleen baa ka hoobatay. Qaala nabig wuxuu yidhi: ina subxaana Allahi oo la yidhaahdo, subxaana Allah nasaanu ceeb ka hufan la yidhaahdo, walxamdu lilahi Allah mahad iskale la yidhahdo, walaa ilaaha ila Allah, yanfudna, waxay hoobiyaan oo daadiyaan, alkhataaya, gafafka. Yanfudna, yani labadaas saddexdaa kelimo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah, yanfudna, waxay hoobiyaan oo daadiyaan, alkhataaya, dunuubta, kamaa tanfudu ashajaratu waraqaha, sida geedku caleentiisa u daadiyo, ama dabayl ha ka daadiso ama aadama ha dhufto ha ruxee, sidaasoo kale dunuubta u hoobiyaan. Wardigaas towxiidka iyo taxmiidda iyo tasbiixda hade subxana Allahi wabixamdi way culus tahay. Xadiidku turuq buu leeyahy dhowr ah can Anasin, laakiin ariiqan baa adag u qiimo badan. Hala badiy waa marka ducaday ka mid tahay. Xadiidkan ducooyinku ka mid yahay, sida ducooyinka uga mid yahay. Ducadu waa ducaau hanaa'in wa ducaau mas'ala. Ilaahoo la ammaano waa duco, adoo wardiya waa duco, adoo gacmaha taaga waa duco. Ducadaa kala duwan, ducaau mas'alatin wa ducaau hanaa, ama ducaau madxin wa ducaau alab, saad u kala qaadaba. Kamaa tanfudu, say u hubiso, ashajaratu, geedku u daadiyo, waraqaha, caleenteeda. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Salma ibn Wardaan Abu Yacla Aljundaci, Abu Yacla Aljundaci Salama ibn Wardaan weeye, Alleythi Almadani mowlaahum, samica Malik, samica Anas bna Malikin wa Malik ibni Aws ibn Xadathaan buu ihi Bukhaari. Qaacida guudna iska qaata, alimaam Albukhaari waa xasanu ra'yi fi ahli lmadiina, waxyaabuu Rabbi ku barakeeyey bay ka mid tahay. Rijaashii ruwaadda wuxuu ugu jecel yahay reer Madiino, wuuna iska ilaaliyaa nin reer Madiina intuu u qiilbixin karo inuu birta ku dhufto. Xasanu ra'yi fi ahli lmadiina, ayib, waa min qawaacidihi alkhaasa. Inkastoo culimmada si guudba reer Madiina ay ka jecel yihiin ruwaadda kale, leannu asl xadiid ayagu ka yimid, markii dambu Shaam iyo mashriqi dhulka iyo Ciraaq aaday. Samictu Anasan, markaa ninkaa Salama Wardaan waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin dacfi baa ku jira xifdigiisa, wa hadana waa min baab alintiqa, bibaab alintiqa weeyaan. Samictu Anasan radi allahu tacala canhu yaquul: atat imra'atun, haweeney baa timid, annabi, nabiga u timid haweeney, inay Faatima taha ku daa, xaajadan Faatima caan ku ah. Atat imra'atun, haweeney baa timid, annabi subanay soo gaadhay, tashku, isagoo iyadoo u sheeganaysa ileyhi nabiga, alxaajata, baahi bay u sheegatay, dhibaato, dan bay u sheegatay, aw bacda alxaajati, ama dan barhkeed bay u sheegatay. Riwaayadii Cabdullahi bn Wahab fii jaamicihi 1025, xadaanii San bn Wardaan buu idhi, kadibna xadiidkii buu sheegay. Waxaa ku yimid ana imra'atan atat الnabiya tas'aluhu, iyadoo wax weydiisanaysa.
Faqaal nabigu wuxuu yidhi haweenay dan ka rabto oo ama khaadim ka rabto sida Faatima oo kale ama ahul adduunya nabiga weydiisataa u timid u dan sheegatay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alaa adulluki, maan ku tuso, ma waanan ku tusaynin calaa khayrin min dalika, waxaad u timid wax ka khayr badan, adduunyaad soo doonatay wax ka khayr badan maan ku tusa gabadh yahay. Tuhalliliina allaha 33, Ilaahay baad u tawxiidsani 33 jeer cinda manaamika markaad seexanayso, sariirta markaad tagtad jiibsanayso, laa ilaaha ila allah 33 jeer dheh. Wa tusabbixiina 33, 33 jeerna subxaan Allaahi dheh. Wa taxmadiin 34, 34 goorna Ilaahay ku maadi alxamdu lilaahi dheh. Fa tilka mi'atun, intaasi waa 100, 33 33 waa 66, ku dar 34, 100 baa isxidhay. Khayrun waxay ka khayr badan tahay boqolkaasi min addunya wamaa fiiha, adduunyihii wax dhex yaalloo dhanba, adduunyadaad u socotay iyo waxaad wadoo dhanba Ilaahay xuskiisaasaa ka khayr badan. Ruuxa markuu asagu uu hawl kale qalbiga ku hayo wax ka fiican aad u og tahay in loo sheegaa fiican. Ayib, nabigu intaana ugu daray. Waagi dambena Faatima wuxuu siiyey khaadim, laakiin maana gacanta wax muusan ku haynin. Adiga Cali markaad guriga tagtaan ood seexanaysaan akhriya ducadaas. Khaadim iyo gacanyare iyo lacag iyo adduun saasaa idinka fiican. Waadamba nabigu wixii addoonkaad raadinaysana waxba ma haya, hadda waxaan kale siiyey buui aytaamu Badrin walansaar, shuhadadii Bader iyo Uxud ayaan wixii aan heli karay siiyey, waxba kuuma haya, aduu iska tag. Waa gabadhiis. Innagu intaan gabadheeda meel loo dhigo wixii kalena lagu balbalqiyo reeraha kale shisheeya baad dhihi lahaydin sooma. Waadan baa marka nabigu addoon buu u soo helay, wuu u keenay. Markuu nabigu ku soo baxay isagoo addoonkii wada bay Faatimo xijaabatay, xadiisku waad garanaysaa, isqarisay. Markaasuu nabigu hasdhibin, laa ba'si calayk, inamaa huwa abuuki wa ghulaamuki. Ninkan socdana waa addoon anuu aan ku siiyey, anuguna aabbaha baan ahay, dharkaadii hawleedkaa iska qab. Meesha laga qaatay haweeneydu addoonkeedu inuu maxaarimteeda ka mid yahay. Daciifu lisnaadi buuhi wadaadku, fiihi Salama ibnu Wardaan daciifun. Ayib, ibnu Wardaan yuxasinu lahu Tirmidiyu maca alinfiraad, yuxasinu lahu Tirmidiyu maca alinfiraad, walam yadkurhu Albukhaariyu wala bnu Abi Xaatim bijarxin walaa tacdiil maca culuwi abaqatihi, maca culuwi tabaqatihi. Dahabi muxuu yidhi diiwaanka waxyaabaha lagu ciyaaray ka mid tahay, Dahabiya Ilahay ku badbaadiyey Ibnu Rajab iyo wuxuu yidhi rajulka majhuulka ama laga hadlahay ama dacfiga ku jiro hadduu fi dabqa taabiciin yahay iyo atbaaci taabiciin ha laga fiir in lagu degdegin. Raawi oo dhan hal miisaanuu kuu saaran yahay waa khalad. Dadku ilahay isku miisaanba ma saarin. Anzilu nnaasa manaasilahum. Yuxasin lahu Tirmidi, mutarjimiinta waaweynaana waxba maysan jarxinin, maca annahu samica min Anasin wahuwa madaniyun laytiyun. Xadiidkuna waa min xadiid targhiibi watarhiib min baab alintiqa, min baab alintiqa. Wabitaali xadiidku asluhu fi saxiixayn, asluhu fi saxiix min xadiidi Caliy bn Abi Taalibin, waad garanaysaan oo qisada haddaan ka sheekaynaa. Wa qaala nabina wuxuu alayhi salaatu, sidoo kale isla sanadkaadaad marayseen, sanadkaadaad marayseen, can Abi Nucaymin can Salm Murdaan can Anasin can rasuuli illah. Wa qaala nabina wuxuu alayhi salatu salaam man hallala mi'atan, 100 jeer ruuxii tawxiidsada, wa sabbaxa mi'atan, 100 tasbiixsada, wa kabbara, Ilaahay weyneeye, mi'atan, 100 goor, khayrun lahu min cashri riqaabin, 10 qoorood iyo kaaga khayr badan tahay yuctuqa uu xoranay. 10 addoonood xorayso ood Ilaahay dartii u xorayso waxaa ka khayr badan boqolkaas tawxiid, boqolkaa tasbiix iyo boqolkaa taxmiid, takbiir cafwan. Iyo wa sabci badanaatin yanxaruha, 10 qoorood addoomma laga hadlaya, min cashri riqaabin yuctiquha, 10 addoonood xorayso waxaa ka khayr badan dikrigaas iyo tawxiidka. Iyo wa sabci badanaati iyo 7 halaad, jamcu badana, yanxaruha uu gowracayo hadyi ah, 7 halaadoo intaad kaxayso Beytullahi alxaraam aad geyso hadya oo Ilahay dartii u gowrac, masaakiintuna cunaan, tawxiidkana iyo dikrigana ka khayr badan. Asna waa xasan isnaad, daciifkii wadaadka weli la daba taagan yahay. Faata nabiya, nabiga waxaa kaloo u yimi xadiid kale, xadiidu Anas. Faata nabiya rajulun, nin baa ninka nabiga u yimid, faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuul Ilaahayow, ayu ducaai afdalu, duco iyo allabari teebaa u wanaagsan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal illah, ilaah weydiiso, alcafa, saamixid weydiiso, ilahay inuu ku saamaxo, alcafa saamixid weydiiso.
Iyo walcaafiyata, badqabid, inuu Ilahay ku nabad yeelo fi dunya waalaakhira. Ilahay inuu ku saamaxo, adduunkana uu ku nabad yeelo, wax ka qiimo badan ma jira. Had alcaafiya min alaathaam, min aldunuub, min alasqaam, min alfitani waalqalaaqil, waxaas inaad ka nabad gasho, xaggana dunuubta lagaa saamaxo, hadda maxaa kuu dhimo? Sal ilaah, Ilaahay weydiisaa lagu yidhi, alcafa, saamixid, Rabbi inuu ku saamaxo oo ku cafiyo, iyo walcaafiyata, badqabi iyo fayoobi aad ka fayoobaata fitan diineed iyo mid adduunyaba iyo mid xanuun aya, fi dunya waalaakhira. Uma ataahu alghad, berri buu kaloo kusoo noqday saxaabiga: Nabi Allow, yaa Nabiy Allah, ayu ducaai afdalu, ducateebaa u qayr badan, u fadli badan? Qaala: sal illaha alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, fainaka cafwan faidaa uctiita alcaafiyata, badqabid haddii lagu siiyo, caafimaad haddii lagu siiyo, fi dunya walaakhira, faqad aflaxta, waad liibaantay. Ilaahay hadduu ku nabad yeelo oo naftaadii iyo maalkaadii iyo dunyadaada iyo diintaada kuu nabad yeelo, maxaa kuu dhiman? Xaggana uu ku cafiyo, faqad aflaxta, waad liibaantaa lagu yidhi. Xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay zaa'ida. Abubakar baa nabigu ducada baray, saxaabo fara badan, waa caan. Xadaanaa Aadam, ku ducaysta, adkaaru sabaxa la geliyaa oo lagama tago, way ku jirtaa, waad ogtiin ducada ayada yaa laga tegay. Xadaana Aadam bn Iyaas Alcasqalani qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Aljurari Saciid bn Iyaas can Abi Cabdillaahi Alghanawi Alcanazina, waa la yidhaha, waa Ximyar, Abi Cabdillahi Alcanazi, can Cabdillahi bni Saabit Alghifaari can Abi Dar radi allahu tacala canhu can sal slam qaal: axabu alkalaami ila Allah, hadal iyo weedh Rabbi wuxuu ugu jecel yahay, subxaana Allahi laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Axabu alkalaami, eray iyo weedh midda loogu jecel yahay, ila Allahi, alla weyne xaggiisa, subxaana Allahi wey, Ilaahu ceeb laga hufo iyo xumaanta aadamuhu ay ku sheeganaya makhluuqaadku iyo xadgudubku. Laa shariika lah, asagoo uusan jirin axad la wadaaga Ilaahay awood iyo sharaf iyo towxiid iyo camal midnaba iyo boqortooyo. Lahu lmulku, alla waxaa u ahaatay boqortooyo dhan, walahu alxamdu, mahadna asagaa iska leh, bisifaati kamaalihi wajalaal lagu ammaano laguna mahadnaqo. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana lagu awooda oo mumkin ah. Maxaa yeelay shayga mumtanica laysa bishayin, almumtanicu laysa bishay, yani shay jira ma aha, maqduuru calayhina ma, liannahu laysa bishay, wahuwa calaa kulli shayin baa la yidhi. Ama almumtanicu falaysa bishayin fi lkhaarij, wainama huwa shayun fi dihni. Saa u ogaada, maxaa jira, maxaa indhaha loo taagaya? Ayib, mumtanicu laysa bishayin fi lwaaqici walkhaarij, inama huwa shayun fi dihniyaati. Ayib, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wa bixamdihi. Haddaad tiraa matalan Ilaahay ilaah kale oo la cabo ma abuuri karaa? Ma shay dhici karaa? Sharcan wa caqlan suuragal ma aha, waa mustaxiilun caqlan wa sharcan wa naqlan. Falmumtanicu lidaatihi laysa bishayin fi lwaaqici. Madow iyo cadiin ma la kulmin karaa? Aljamcu bayna alwujuudi waalcadami ma dhici kartaa? Shaygan wuu jiraa mana jiro oo laisu keenay, meel lagu keenay oo la qabsaday, tunka ma saaran kartaan? Wax la arki kara ma yahay shaygu? Waa shay dihni aad ka hadlayso, fahmi karto, la sharxi karo, yutasawar dihnan, amaa waaqac wax la arki kara maaha. Habeen iyo maalin ma kulmi karaan? Aljamcu bayna alleyli waannahaar, habeen hadduu yimaado maalin tagtay. Ninkii remigaa ee la baraya xisaabta waxaa la hal laba ku dhufo, carartay buuri. Hal laba ku dhufo, haddii hal taagan oo laba dhangadood loo dhibiso, hasha ordi mayso. Wuxuu ihi carartay, maxaa meesha yaalla? Ayaguna waxay rabeen hal laba ku dhufo in ay dhahaan waa iska labadii oo hal asal waa asal madoorsha, warkaasay rabeen macallimiintii, asagoona mashruuciisii almacruufu curfan buu halkiiba la maray. Marka iska ogaada, waaqicii way kala duwan yahay iyo dihniyaadka. Laa xawla, xeelad iyo tabar iyo taatiko ma lihin, walaa quwata, awood, ila billaahi, ila bixawlihi wa quwatihi. Subxana Allahi wabixamdi. Xadadana Salt bnu Muxamed qaala xadadana Mahdi bnu Maymuun can iljurariyi Saciid bni Iyaas, taabacahu Shucbatu wa Xamaad ibnu Zayd can Jabrin, jamaca mutaabacaysay, can Jabr bni Xabiib, waa iqa imaam fi luga weliba xadiidka marka laga soo tago, can Ummi Kalthuum ibnata Abi Bakr Can Caaisha radi allahu tacala canha, waa gabadhii iyadoo uurkuhara uu Sayidina Abubakar u geeriyooday wey. Ka Caaisha uu ku yidhi, waxaa anu aan ka tegay adiga walaalaha baa dhaxlahaya iyo adiga Asmaa iyo ibnatu Khaarija, gabadha ansaareed waxay caloosha ku sidoo gabadh ah. Waa lala yaab, wahada min karaamaatihi. Ayib, gabadh bay dhashay, uurkuhar bay ahayd gabadha Umu Kalthuum ibnat Abi Bakr. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala calaya, nabigaa ii soo gala calayhi salaatu wasalaam, waana usalli, anoo tukanaya. Walow xaajatu, nabigu dan buu lahaa, dan kale ma ahayne. Abubakar baa nabiga u yimi, Abubakar iyo Cumar baa Abubakar iyo nabigaa guriga soo galay, Caaishoo tukanaysa. Nabiguna Abubakar buu rabay hawl inuu kala hadlo khaas ah oo Caaisha inaysan maqasho uusan rabin. Caaishoo salaad ku jirta waa tahad, lamana hadli karo, sooma? Nabigu wuxuu rabay Caaisha inay baxdo oo waayeelka muslimiin nabigu hawl kala hadla khaas. Ilaan hadal waxaa jira aad doonayso in dadka qaarkood ay maqlaan aadan rabin, oo ragga loogu talagalay ama hawl siyaasadeed dadka khusaysa. Marka way sugeen, way sugeen. Waana usalli anoo nabigaa soo galay, walow xaaja dan buu lahaa oo waa atakalumu maca Abi Bakr wey fii khaasatin min alkhusuusiyaat. Faabطa'tu calayhi, markaasaa nabiga ku raagaytay, salaaddii baan macaanso, ducadii baan dheeraystay. Qaala nabigu wuxuu markuu salaaddii ay dhammaysatay Caaishu nabigu canaanan doonaa, canaan waayeel. Yaa Caaisha, Caaisha waxaa lagu yidhi, calayki bijumali adducaa. U fiirsa hadda nabigu, calayki bijumali adducaa'i wa jawaamicihi. Waxaan ka rabno wadaadahana tujinaya salaad tahajudka iyo taraawiixda, ducadii taraawiixda lama gaarin, laakiin way soo socotaa. Sidaasaan ka rabnaa a'immada, sidaa ha la yeelo, mas-uuliyiintuna hawshaa lagu canaanto oo ragga yaree dhalinyarada dadka tujinaya, ninka weyne mas-uulka waa inuu daba taagnaado, toostoosiyo, malaayiin ummada daba taagan. Ayib, yaa Caaisha, calayki, ogow, waa muhiim jiddan hawshaa, bijumali ducaa'i. Juwayri nabigu ka saxay hadda ka hor iyadoo wardinayso meel fadhida, waan gaari doonaa. Iyo nabigu wuxuu yidhi, ma sida saaka aan kaaga tagay weli aad wadaa wardiga? Haa, duco kooban baan aan gadaashaha dha intaasana ka khayr waxaad wadoo dhanba. Nabigu muxuu rabaa? Ducooyin kooban. Calayki, ogow oo laazim Caaishoy, salaadda ha iska wan, ducada ha dheeraynin, hee, bijumali ducaa. Cabdullah Sacad tacliiqiisa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed oo ummad dhexdeed ku ducaynayo duca dheereeyey ma sugno, laa asla lahu, wuu dagaalamaya. Ina hadda idinta tilmaamaya unbuu u jeedaa. Ayib, bijumali ducaa'i, ducooyinka, bijumal waa maxay? Waa bijawaamicihi. Jumal hunaa riwaaya kala calayki bilkawaamili, calayki bilkawaamili, ducooyinka dhammayska tiran ee jaamicada ah een tafsiil badan kaaga baahnayn. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Maxaad ka tagtay? Caaw dhan haddaad waddo intaa dhaafi maysid. Muxuu yihi wadaadkii ansaariga Nabi Maxamed: innii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad buuri. Maxaad Ilaahay weydiisataa? Ilaahay jannaan weydiisa, naarna waan ka magan galaa, horaan u socdaa. Xawlaha nudandimu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, xawlaha waxaan wadnoo dhanba waa intaa un baan ku dul wareegnaa. Jawaamicdu waa muhiim. Ducooyinka urursan iyo wa jawaamici, kuwa jamci ururiya macnaha gudaha ballaaran, ogow, ha iska baasha ha fidinin. Falama insaraftu, markaan ka baxay salaadii, qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahi, waxaan idhi buuri. Yani intaa markuu nabigu Caasha la hadlayo saladdii weli ku jirtaa, way ku jirta markuu nabigu la hadlaayo. Yaa Caaisha, calayki bijumali ducaa'i wa jawaamicihi. Falama insaraftu, markaan dhammeeyey salaadii, qultu ya rasuul Allah, wamaa jumalu ducaa'i wa jawaamicuhu? Nabi Allow, ducooyinka urursan iyo kuwa aan waxba ka tegaynin maxay ahaayeen? Ducooyinka duuduuban, duuduuban waa muhiim. Qolya sidii saxaabigu muxuu ahaa wiilkiisii uu ku ducaystay, Ilaahayow waxaan ku weydiistay jannada markaan galo daarta cad ee dhanka midig ku taallaan ku weydiistay. Aabiya wuxuu yidhi, aab, waad xadgudubtay, hada min alictidaa'i fi dducaa. Ilaahu jannadii gee maa tiraahda, maxaad marka la galo gacanta midigta ah daarta cada dheera ku taala Ilaahu igee. Tafsiilka looma baano, waa daro, waa ictidaa fi tahuuri waadducaa. Bijumal ducaa'i waa ducooyinka duuduuban weeye, xaggana waxba aan ka tegaynin. Nabigaa marka weydiiyey, nabi Allow ii sheeg, quulii waxaa tidhaa, u fiirsanay si loo caasho loo tilmaamay, quulii waxaa ku ducaysataa, inoogu duceey, Allahuma inii asaluka, waad ku ducaysaan, kadibna waad sii wadaysaan maantu dha, iyadoo waad furfuraysaan. Ayib, allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi, khayr oo dhan baa ilah wax kaa weydiistay, caajili khayrka soo degdegay iyo wa aajili midka soo daahaba. Maa calimtu waxaan ogahay minhu min alkhayri iyo wamaa lam aclamba waxaan ogayn, khayr aan ogahay iyo midaan ogayn ba Allow isii, mid soo daahay iyo mid soo degda Allow isii. Ka soo degda waa ka adduunyada, ka soo daahana waa jannada iyo aakhiro. Wa acuudu bika, wa alla waxaan kaa magangalay min ashari, xumaan oo dhan baan kaa magan, kullihi dhammaantii, caajili midka soo hordhaca iyo wacaajili midka soo raagaba. Maa calimtu minhu waxaan shar ka ogahay wamaa lam aclam, sharaan ogahay midaan ogaynba Allow iga badbaadi. Wa asaluka aljannata, Allow jannaan ku weydiistay, wamaa qaraba wixii dhoweeyo ilayha ila janna u dhoweeyo qofka bini aadamka ah oo min qowlin weer lagu hadla ah aw camalin ama fal la sameeye ah. Ilaahow waxaan kaloo guweysa janno iyo wixii janno igeeya ee janno ii geeya. Wa acuudu bika min annaar, ilow naar baan kaa magan, wamaa qaraba ilayha wixii naar u dhoweeyo qofka aadamahan kaa magangalay oo min qowlin weer lagu hadlaa aw camalin ama fal la sameeya. Wa asaluka alla waxaan ku weydiistay mima sa'alaka bihi Muxammadun, Nabi Maxamed wuxuu ku weydiistan alla ku weydiistay, ila nabigu asaga alla inaga yaqaana inagana barya fiican. Wa asaluka waxaan alla ku weydiisanayaa mima kii xaggii sa'alaka uu ku weydiistay bihi asaga Muxammadun calayhi salaatu wasalaam. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay oon maciinkaaga ahay mima tacawada minhu wax xaggiisa uu ka magangalay Muxammadun sal ly slam. Wamaa qadayta lii min qadaa'in, waxaad ii qadartay ee musiibo ah ama howlo kale ana, fajcal caaqibatahu, cidhibtiistan dambe alla waxaad ka dhigtaa rushdan, aayatiin fiican ka dhig. Ilaahu maqaadir baa dhici, wixii i qabsadana cidhib damboosan allo iga sii wey. Cidhib damboosan musiibo kugu dhacdo khayr ka faa'iidaa jira, wax kugu habsadoo ku cibro qaadataa jira, faqrinimo iyo gaajo kugu dhacdood ka faa'iidaa jira, hanti aad ku kibirtaa jira. Wax walba aayatiinkiisa dambe cidhibtiisa Ilahay inuu kuu barakeeyo wax ka fiican ma jiro. Wamaa qadayta waxaad ii xukuntan lii aniga oo min qadaa'in maqaadir iyo masaa'iba ama dhacdooyin kale ah, fajcal ka yeel caaqibatahu cidhibtiisa dambe rushdan wanaag ka dhig, eel fiican allow ha igu rebo wey. Duruq badan buu xadiidku leeyahay, waana dariiqanna waa asaxu ariiqi lilxadiid, dariiqan uu maray Bukhaari oo can Jurariyi can Jabrin can Umi Kaltuum, oo Jurayri iyo Umi Kaltuum dhexdooda Jabri ibn Xabiib la geliyo, waa riwaayatu Shucba wa Xamaad bnu Zayd wa Mahdi bni Maymuun. Daaraqudnina ayadu rajaxa cilalka 3596. Wasaxiixu xadiidu Shucbata waman taabacahu, ragga mutaabiciin waa Xamaad bnu Zayd baa ka mida, Mahdi bnu Maymuun baa ka mida. Bukhaari marka yantaqi xadiidku waxaynu ku marray fi Abu Daawuud wabni Maaja asagoo mukhtasara. Caaishaso sidaas looma tarbiyaynin. Waagii dambe u fiirso, Abu Daawuud baad ku marteen, maxay odhan jirtay iyadu? Waxay odhan jirtay kaana rasuul yastaxibu aljawaamica min adducaa, nabiga ka warisay. Kaana rasuul yastaxibu, nabigu wuxuu jeclaa aljawaamica min adducaa, ducooyinka urursan ee duduuban ee waaweyn ee waxna aan ka tegin xaggana aan dheerayn. Wayadacu maa siwaa dalika, wayadacu maa siwaa dalika, duca urursan kooban. Waxaa ku jira xadiidkan marka qofka muslimka tukanaya in lala hadli karo oo la baraarujin karo, waxaan asagoo marka aan lasii waswaasinayn, wuxuu u baahan yahay loo sheegay. Suu nabigu Caasho oo la hadlay iyadoo tukanaysa oo yihi salaada ducada jawaamicda qabso, warkan dheera wadana jooji. Waaga dambena nabiga waxay ka warin jirtay in annahu kaana yastaxibu rasuul llahi aljawaamica min adducaa wayadacu maa siwa dalika, wuuna ka tegi jiray ducada dheer ee la dareeriyo, ma jeclay nabigu, jawaamic ka kooban. Baabu salaati cala alnabiy wuxuu baab yahay Nabi Maxamed oo lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu cala nabi oo lagu sali, nabigoo la ammaano, Ilaahay baa ammaanay oo nabigoo la ammaano inay ka mid tahay ducada ka mid tahay, waa ducooyinka dee qiimaha badan. Salaada nabiguna waa min alfadaa'ili waalmukramaat, waa in la badiyo bisha Ramadaan, jumcooyinka khayrka lagu daro. Xadaana Yaxya bnu Sulaymaan قال xadaثna بن وهب بن cabdالله قال أخbarnii cn بن xاrث المصري can Daraaj bni Samcaan can Abilhaytham Sulaym bni Camr, in badan baynu soo maray tarjamada aan ku noqon mayno. Xadaahu Abulhaytham baa Daraaj u tabiyey can Abi Saciid Alkhudri oga tabiyey can nabi sal slam qaala ayumaa rajulin, nabigu wuxuu ihi nin allaa ninkii muslimin alla u hogaansamay oo lam yakun uusan ahayn cinda agtiisa uusan olin sadaqatun wuxuu la baxo, qofka muslimkeen heli karin wuxuu sadaqaysto, Falyaqul, ha yidhaahdo, fii ducaa'i, markuu ducaysanayo ha ku daro ducada, allahuma salli calaa Muxammadin. Salliga salaadu iyo raxmaddu ma isku midba oo mutaraadifaan mise waa mutabaayinaan? Asawaabu waa inay kala duwan yihiin. Alsalaatu cala alnabiy wa athanaau calayhi, raxmaduna waa gooni, siduu taxqiijiyey Ibnuqayim iyo Sakhaawi iyo rag fara badanba. Xataa luqa ahaan way kala, Qur-aankuna uu kala du ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, waalcadfu asluhuna yaqtadii almugaayara. Ayb, marka salaatu Allahi calaa rasuulihi wa cabdihi wa ahanaahu calayhi, waida ahna Allahu calaa cabdin gafara lahu waraximahu. Ayb, nuskhadaanna waan ka soo hadalay, nushadan Misriyiinta ariiqoodan hawsha iyo Daraaj iyo Abulhaytham warkaasi ku noqon mayno. Niman baa waxay ku dareen faa'iido kaloo ah nushadan ka bilaabata Yaxya bnu Sulaymaan Alraazi can ibni Wahbin can cami Xaarith ibn Yacquub Alansaari Almisri can Daraaj can Abi Saciid, sideeday saxiixa u tahayba. Niman sidaa qabana way jiraan oo xufaadda waaweyn oo kibaarta ka mida. Waa nuskhatun saxiixatun. Ragga halkaa maray baa ka mid, Ibnu Xibbaan baa ka mida ragga sidaa maray ee hawshaa ku dagaalamay. Ama intii kale waynu ka soo tagnay. Wabittaali Ibnu Cadiy markuu manaakiirtii Daraaj can Abilhaytham tirinhayay, xadiidkan kuma darin min manaakiirihi. Ayib, aydna hawsha aad bay u fiican tahay. Saddex ra'yi baanu soo marray, waxba kaga noqon mayno. Daraaj can Abilhaytham culummadu inay ka qabaan saddex ra'yi, kaa doonta idinku doorta. Allahuma salli calaa Muxamadi, ilaahu Nabi Maxamed ammaan, cabdika addoonkaada ahaye, wa rasuulika rasuulkaad soo dirtay, wasalli cala almu'miniina, dadka muminiinta Allah ammaanoo u naxariiso, iyo waalmu'minaati dumarkaba, waalmuslimiina waalmuslimaat, kuwa hogaansamay ragga ah iyo kuwa hogaansamay dhadiga ah. Fa inahaa salaada ayada lahu lilcabdi addoonkii sadaqada waaye, zakaatun dembidhaaf bay u noqonaysa, sadaqay kuu noqon, zakay kuu noqonaysa baa loo jeeda. Haddaad waxaad bixiso wey, salliga daldal, adkaarta wad. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, fiihi Daraaj Abusamxi cafu wa fiihi dacfun. Saxiixu lisnaad in la dhaho ama xasan lisnaad buu mudan yahay. Saxaab Ibni Khuzayma, Ibni Khuzayma saxiix xadiidka fi kitaabihi Altawakul, Ibni Xibbaan, Xaakimna sidoo kale, wasakata calayhi Adahabi. Ama Alxaafid Alhaythami wuxuu yihi isnaaduhu xasan, wakadalika Almunaawi fi Fayd Alqadiir. Marka sidaa Ibn Xibbaan iyo Ibn Khusayme, Xaakim ay mareen, Bukhaarina uu marahayaa saxa. Warka sheekha iska dhaaf. Qaala xadaana Maxamed bn Cala Abu Kurayb qaala xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi can Saciid bn Cabdiraxmaan mawla Saciid bni Caas Alumawi. Ninkaas Saciid bn Cabdiraxmaana waa cala qaacidat alixtimaal cinda Albukhaari, dakarahu fi taariikhihi watarjama lahu wadakara man samica minhu waman samica canhu, kadibna saasuu kaga tegay. Ibn Xibbaanna fi Hiqaat buu ku sheegay maca culuwi abaqatihi. Marka waa miman yuxtamalu xadiiuhu. Qaala xadaana Xandala bn Caliy Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal can Nabi sal slam qaala: man qaala, qofka yidhaahda, allahuma salli cala Muxamadin wacala aali Muxamed, ilahu Nabi Maxamed ammaan oo aalkiisii ammaan, kama sallayta cala Ibraahim wa aali Ibraahim, saad u ammaantay Nabi Ibraahim iyo aalkiisii, wa baarig allow khayrkiisa badi calaa Muxamadin wacala aali Muxamed, Nabi Maxamed iyo aalkiisa allow khayrkooda badi oo barakee, kama baarakta cala Ibraahim wa aali Ibraahim. Wataraxam laysa cala aslihi, warxam bay ka dhigan tahay, lianna taraxuma takaluf baa ku jira min xayu luga markaan makhluuqaadka ka hadlayno. Marka allafdu laysa cala aslihi walmuraadu allah u naxariiso wey. Ilahay wuxuu isku kalifayo, isku mashaqaynaya ma jiro. Marka ficilku laysa cala aslihi saasaa laga wada. Wataraxam, allah u naxariisa, calaa Muxamadin wacala ali Muxamed, Nabi Maxamed iyo aagsa allah u naxariiso. Maxaa la kala qaada? Salli iyo nabi muxuu kala qaada? Salli iyo naxariis. Taraxam Qur-aankan uu idin kala qaaday. Marka markaad fasiraysaan allah u naxariisa waa laga quruxsan yahay, allah ammaan dhaha. Markaad salliga fasiraysa, kamaa taraxamta, saad ugu naxariista, calaa Ibraahim wa ali Ibraahim. Shahid, ninkii sidaa yidhaahda buu nabigu yidhi, shahidtu lahu yowma alqiyaama, maalinka qiyamana uga marhaati kacaya bishahaadati tawxiid, inuu muwaxid yahay. Qofka nabiga sidaa u ammaanahaya ee xaqi garanhaya ee Ilaahay uun kala qaaday waa nin khayr badan. Bisha washafactu lahu, waan u shafeec qadaya, washafactu lahu waan u shafeec qadaya, bimacnaa waa u ergeynaya. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu rijaalu isnaadi rijaalu saxiix ila Saciid ibn Cabdiraxmaan mawla Saciid bn Caas Alraawi can Xandalata can ibni Caliy fainahu majhuul, sidaasuu yidhi Fatxulbaariga, mujalladka 11aad, 164. Warkaa war ka fiican buu ku yidhi Nataa'ij Alafkaar fi takhriij aladkaar. Waa tagayur lijtihaad. Markii la rabaa lagu dhihi, marka dambena marka la rabana waa lagugu caayi. Wuxuu yihi xadiidka markuu marayay adkaarka takhriijka, wuxuu yihi: hada xadiisun xasan, rawaa canhu min tariiqi Albukhaari fi ladab, nafsa ariiq buu ku wariyey. Markaasuu yihi: hada xadiisun xasanu, rijaaluhu rijaalu saxiixi ila Saciid bna Cabdiraxmaan, falaa acrifu lilmutaqadimiina fiihi jarxan walaa tacdiilan, laakin dakaru Ibn Xibaan fi hiqaat. Warkaasaa fiican, warkaasaa fiican. Maxaa yeele waa majhuul in la dhaho waxaa ka fiican sida iyada. Xadiidku waa xasan, wuu xukumay xadiidku waa xadiid xasan wey. Maxaa yeelay raggoo dhan waa hiqaat, rijaalu saxiix, ilaa Saciid bn Cabdiraxmaan. Saciidna mutaqadimiin jarxiye ma haya buu idhi, nin tacdiiliyana ma hayo oo Ibn Xibaan ka ahayn, fahuwa man yuxtamalu xadiidu, saasuu u jeedaa. Warkaasaa fiican, warka fatxiga warka nataa'ijka ka fiican, waana sida uu qaba hadee Bukhaari warkiisa saxa. Ayib, Bukhaari markuu u tarjamay wuxuu yihi: samica Xandalata bna Caliy rawaa canhu Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi. Ninkan uu ka hadlaya haddaad Saciid bn Cabdiraxmaan, saasuuna kaga tegay. Kulu man lam ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal, waida qultu fiihi nadaruna falaa yuxtamal, falaa yuxtamal. Daciifu lisnaad, saasuu yihi wadaadku, wahuwa xasan lisnaad in sha Allah. Xadana Abu Nucaym. Marka nabigaa kuu shafeeca qaadi, towxiid iyo shahaade iyo khayrna kaaga markhaati kacaya. Salliga nabiga badiy iyo taraxumkiisa. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Slam bn Wardaan Abu Yacla Almadani, ninka haddaanu soo maray, dhowr jeer soo maray. Samictu Anasan wa Malik bn Aws bn Xadithaan radi allahu tacala canhuma anu sal slam kharaja, Nabi Maxamed baa baxay, yatabarazu, asagoo kor tagahaya. Nabi Maxamed baa bannaanka u baxay, kaadi iyo hawl noocaas ayuu u baxay. Falam yajid, muusan helin suban markuu baxayo hore, axadan yatbacuhu, ruux raaca. Nabigu markuu baxayo mas-uul ba ahaa, cadow badanna waa iska jiray. Madiina hadda way dhib badnayd, saxaabadu waxay jecinaysan ka hadhin oo ay raacaan, asaguna in la raaco jeclaa, kelidina ma jeclay. Markuu nabigu baxaayey oo kor tagaayo qof raaco waaye, markaasuu nabigu iska baxay. Cumar baa soo yimid markaas, Nabi Maxamed baa baxayoo keligii buu kor aaday. Markaasuu Cumar argagaxay, nabigu ka daba tegey, uu raad qaaday. Fakharaja Cumar, Nabi Cumar baa baxay, faatabacahu, wuxuu ku raacay bifakhaaratin, ubaweysood. Fakhaaradu waa ubbada laga sameeyo ee dhoobada la gubay ee jilayga aad idinku dhahdaan ama dheriga ama ashuunka oo kale ah, ashuun yar ama dheri yar wey, dheri biyood, ashuun biyood yar oo la qaato lagu weysaysto wey. Kan weyn idinku meel dhigtaan biyon ku shubataan ee haamaha waaweyna ama foostooyinka lagama hadlaayo. Fakhaaradu waa dhoobada la gubee weelka laga dhigaa, fakhaar la yidhahdo. Qur-aanku waad ku aragteen Suurat Raxmaan. Fatabaca, wuxuu la raacay bifakhaaratin, ubayar buu la raacay oo markaa dhoobo laga sameeyey, aw mitharatin ama ubaweysood. Mithara iyo fakhaara waa weel biyo uun ku jiraan oo lagu weysaysto. Fawajadahu, nabigu helay Cumar isagoo biyo nabigu u wada uu ku weysaysto, ku isjeysto matalan. Fawajadahu, ama wuxuu nabigu helay saajidan, isagoo sujuudan, fii masrabin, meel doox ah. Masrabku waa dooxa biyo mareenka, biyuhu meeshay maraan ayaa misrabka la yidhahdaa. Wadadana waa la yidhahdaa, wadadana waa la yidhahdaa misrabka. Alطariiqu wa jamaacatu الnakhli waxaa xawd lmaa'i, saddexdaa macnuu caan ku yahay. Waddada la maro waa la yidhahdaa misrabka. Timirta urursanee kaynta meesha darintae jaqdana waa la yidhahdaa, meesha jiqdana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa balliga geedaha ku agyaalla ama timirta ku agyaalla la yidhahdaa. Marka riwaaya xadiidku uu leeyahay fawajadahu saajidan fii mashrabatin, mashrubatin. Mashrubadu marka qolka sarena waa la yidhahdaa, korka kore ku yaalla, meesha yaree biyahana waa la yidhahdaa. Nebi Maxamed oo sujuudsan oo howlihiistu dhammaysay meel sujuudsan oo tukanaya ayuu u yimid Cumar, soo gaadhay. Fatanaxaa, Cumar baa nabiga ka fogaadoo ka dheeraaday. Fajalasa waraa'ahu, nabiga gadaashiisa dambuu fadhiisto, waa sugay, xataa rafaca annabiyu ra'sahu, ilaa nabigu madaxiisa kor u soo qaaday. Faqaala, wuxuu nabigu salaaddii dhammeeyey: axsanta yaa Cumar, ama sujuud shukri uu dhammeeyey. Axsanta yaa Cumar, Cumarow si fiican baad yeeshay, waad wanaajisay, maadan bi'inin.
Xiina wajadtanii, markaad heshay, saajidan oo sujuudsan oo fatanaxayta canii, aad iga fogaatay. Halka waxaa ku jira qofku markuu mashquulsan yahay laa yushaqal, almashquulu laa yushaqal. Qofkiibaa qof kaluu la hadlahayaa, hadalkaa laguma furo, waa la sugaa, bannaankaa la istaagaa. Qofka salaad buu ku jira, iska sug. Haddada marka aadan baraarujin waxaadan ka saxaynin, suu nabiga Caasho wuxuu ka saxaayey. Qur-aan buu akhrisanayaa, iska sug bal intuu dhammaynayo. Hawyar buu ku jiraa, sug, xaggeed u degdegi, bad kale ha furin. Jibriil baa nabiga la hadlaayay, Cumar nabiga muusan salaamin, hadalna uman furin, wuu sugay. Wuxuu ka baqay inuu ka kala gooyo laynkii iyo khadkii nabigu markaa u taagnaa. Fatanaxayta canii, aad iga dheeraatay, waad wanaajisay. Maxaa yeelay ina Jibriila calayhi salaatu wasalaam jaanii, waa ii yimid Jibriil, faqaala, wuxuuna yidhi markaad aan sujuudsan wuu ila hadlaayay, wuxuuna yidhi: man sallaa calayka, qofka kugu salliyaya ku ammaana, waaxidatan, hal mar, sala allahu calayhi casharan, 10 mar buu ilahay ku ammaanaya. Wa rafaca lahu, wuxuu kor ugu dhigahaya, ku dalacsiinaya, 10 darajaatin, 10 darajo. 10 xasana waa loo qori, 10 goorna waa la ammaanaya. 10 goor baa Ilaahay ammaanaya, 10 darajana waa la dalacsiinaya. Xadiidku duruq badan buu ley min Cumar, waa xadiid xasan ah. Idan qofka mashquulsan ama sujuudsan ama hawl ku jira waa la sugaa. Imise goor baa nabiga asagoo ay la hadlaya Jibriil, saxaabadu intay moodeen ruux bini aadan ama ansaari ama dixyi ay moodeen, ay hadal ku fureen. Ayib. Xadana Abu Nucaym Fadl Dukayn qaala xadana Yunus bn Isxaaq asabiici can Burayd bn Abi Maryam asaluli Albasri, samictu Anas bn Malik radi allahu tacala canh. Yunus bn Isxaaq asabici waad garanaysaa, waa caan, Abu Nucaymna waa caan, ama Burayd bn Abi Maryam asaluli mashhuur wey min rijaal jamaca. سمعت أنس رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة، nabigu man صلى علي واحدة، hal mar ninkii igu salliya waaxida oo keliya, sala allahu calayhi cashran, 10 jeer buu Ilaahay ammaanaa. Waxata canhu, rabbi wuxuu ka dejiya oo ka dhaafaa 10 khatii'aat, 10 dembina waa lagaa tiri, 10 darajana waa lagu dallacsiin, 10 dembina waa lagaa tiri, 10 jeerna Allah ku ammaanaya. 30kaasaad ka helaysaa hal maroo nabiga aad ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii naqli aan ku qoray meesha aan ku dul akhriyay oo muhiim, markaan maraynay Saciid, muxuu ninkii Saciid bin Cabdiraxmaan soo maahay, ninkii majhuul uu ku sheegay xaafidku Sheekh Albaniba, Saciid bin Cabdiraxmaan Dahabi, ninkaas waa min awsat taabiciin, min awsat taabiciin. Dahabi wuxuu yihi diiwaanka: wa ama almajhuuluuna min alriwaat. Lafdiga naqliga Dahabi waa qayimun jiddan, Ibnu Rajabna mid u dhow buu leeyahay. Wa ama almajhuuluuna min alruwaat, u fiirsabo, waa majhuul haddii uu lagu ninka raawiga horta waad eegi tabaqadiisa, darajadiisa, meeshuu dhex horta fiiri. Fain kaana alrajulu min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtumila xadiiثuhu wa tuluqiya bixusni الdanni. Manhaj lmutaqadimiin buu ka warramaya, ahlu cilmi bilxadiid buu kuu sheegayaa. Hebel waa majhuul, falxadiiثu waa eber. Nin baa hadda ka hor jamac islamiga ka soo baxay baa Daarulxadiid waagaan asaasinay buu noo yimid. Markaasuu kutub keensaday, baxdigiisa takharujka yaan akhriyey, Sheekh Cismaan baa akhriyey, ma xusuusto kolley qisadu baan wax ka xusuustaa. Markaasu wuxuu yidhi: fulaan waa hiqatun, waida kaana hiqatan falxadiiu hiqatun buuri, falxadiiu hiqatun. Hadda waxaan ku keenay farajulu majhuulun walxadiiu majhuul, ma soconayso, hawshaas ka ilaaliya. Wuu fiican yahay warkiisa, laakiin istilaaxii la rabay maaha, sidaa maaha, lam yajri cala aljaada. وأma almajhuuluuna min alruwaati fain kana alrajulu min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtimila xadiiثuhu watuluqiya bixusni الظanni. Hada madhab ahli alcilm. Ninku kibaaru taabiciin hadduu yahay ama awsaatooda sida ninkan Saciid bin Cabdiraxmaan oo kale uu yahay, xadiidkiisa waa la qaataa waana la xujaystaa. Uxtumila xadiiثuhu wayuxtaju watuluqiya bixusni الظan. Maxaa soo haray? Shardi idaa salima min mukhaalafati alusuuli wa rakaakati alalfaad. Waa shardi inuu ka magangalo uu khilaafin usuushii kitaabkii sunnadii axaadiistu uusan khilaafin. Idaa salima min mukhaalafati alusuul wa rakaakati alalfaad. Lafdigiisuna lafdi Nabi Maxamed uu dhihi karo waa inuu yahay fasiix saliiqu carabi u ahaa, afsaxu nnaasi. Idan hadal Nabi Maxamed oo la fahmi karo waa inuu yahay. Shay rakiig oo gacan ku samaysa ma soconayo.
Oo qanaf oo dhuunta aan kuu marayn, haddana nabigaa la yeeli maayo. Idan waa kibaaru taabiciin wa awsaatihim. Maxaa soo haray? Wain kaana arajulu minhum min sigaari altaabiciin fayuta'annaa fii riwaayati khabarihi, fayuta'annaa fii riwaayati khabarihi, wayakhtalifu dalika biikhtilaafi jalaalati alraawi canhu wa taxariihi wa cadami dalika. Kadibna atbaacu taabiciin buu ka hadlay. Muhiim jiddan weeye, diiwaanu ducafada ku leeyahay. Ayib, marka waa in la kala fahmo. Ninku waa majhuul, hebel baa lam yarwi canhu ilaa fulaan wa Ibn Xibaan majhuul. Hadi Alqaacida waa qaacida mudamira lilnusuus wasunna. Ayib, salliga nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofka asagu nabiga sheegaya inuu ku saliya lagama rabo, inuu ku saliyana way bannaan tahay, laakiin ahlucilmigu waxay leeyihiin dadka salliga laga rabo waa dadka maqlaya ee qofka hadlaya nabiga soo hadal qaaday dhagaysanaya. Idan taasi waa masalo. Masalada labaad, inta la hadlahayo wadaadku nabiga sheegaya maanto dhan salliga ma wadaysaa? Mar kastoo nabiga la sheego salliga ma la soo duulo, la soo boodi, mise majliska intaad fadhida hal mar baa kugu filan? Waa labadaa ra'yi baa la kala qabaa. Waxaa loo badan yahay mar walboo nabiga la sheego salliga hoosta ka daldal, khayr baad ka faa'iidi. Wadaadana waxay dhaheen goobta la fadhiya hal mar baa kugu filan, nabiga ma la xusaa hal mar ku salli, inta kale hadaad iska aamusto culays ma laha. Intaa wadaadku nabiga sheegayo ama khatiibku nabiga uu sheegayo waxaa weeye majlis buu fadhiyaa, hal mar bay ka dhigan tahay, anna hal mar baad ku salliday, yakfi wadaaddaa maray. Waxaase ka fiican khayrka laskuma yareeye, salliga dadkana ha ku taswiishin, hoosta ka daldal. Qolyihii la boodi jiray sidii reer waqooyigii Masaarida ee dadka kaga nixin jiray lama rabo. Ayib, hoosta ka nuug, waa baraka iyo khayr wey. Nabiga haddii lagu sallinayo aalka lagama reebi karo, taana isku ogaada. Nabi Maxamed iyo aalkiisi aan lagaa reebin. Ibnu Sancaani wuxuu yidhi fi kitaabihi Minxat Alghafaar, xaashiya Daw Nahaar Almushriq cala safaxaati Alazhaar, muxuu yidhi? Waa bidco mutaakhiriin la yimaadeen hee in Nabi Maxamed keligii lagu salliyo, sunnaduna kuma iman. Waa runtii, inta siiqa nabiga loogu salliyey ee Albaani uu ku ururiyay dhammaadka sifatu salaada, toddobada amase sideedda qaab ah, kulli aal baa la socda. Salli Nabi Maxamed ka sugan oo aal ka reeban yahay haddaad aragto, far baa ku jirta. Midka lagu soo galo masaajidka oo kale kaa waa gooni, baabu salaati me waa min adkaari dukhuuli lmasjid wey, waa kala gooni. Ama asalaa siiqooyinka ku yimid aal baa la socda, ha ka reebina. Masalada afraad, qaabkee nabiga loogu salinaya? Masaligan dheera Ibraahimiyad haddaad soo marayseen baa nabiga loogu salliyay, mise kan kutubta ku qoran ee salafku iskaga gaabsan jireen? Ayadna waa masala khilaafiya. Dhaqan ahaan salliga gaaban ee Soomaalidu ay taqaano ama wadaaddo ay yaqaanaan ee meel kasta ku qoran, allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamed sala allahu calayh waaalih wasalam, howlahaas ama amar ka dhig ama duca ka dhig ama khabar ka dhig, inay bannaan tahay waa dhaqan salafkii uu ku dureersaday. In la diido dadka aad loogu dhibana ma quruxsano. Xilli aan ra'yigaa qabna way jirtaa, laakiin waxaan u malaynaya in laga fiican yahay oo riwaayadku waa Nabi Maxamedo waan barannaa sidaa lagu salaamee, fakayfa nusalli calayka, xadiidu Abi Mascuud waad garanaysa, saa iyo saa iigu salliya oo salli Ibraahima nabigu ka sii daayey. Hadday cibaado tahay, cibaado siiqadeedii qaabkeedii la caddeeyey, ijtihaad kama furo, salli kalena ma jiro oo lama ogolo. Ra'yigaasaan aad ugu nusrayn jiray, laakiin camalka salafka iyo kutubtooda iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ilaa wadaadka u dambeeyey baa xogow ayaa culays keenaya. Saa darteed riwaayat Ibraahim bnu Sacad Azuhri can Ibni Isxaaq baa waxaa ku timid fakayfa nusalli calayka fii salaatina idaa sallayna, oo asalaat alibraahimiya waxay gooni ku tahay riwaayadaas asay tilmaantay salaada marka la tukanayo. Amaa khaarija salaa, sida marka hadda bannaanka fadhidaan oo kale, saa doontaan baad nabiga ugu sallaynaysaan, aalkana ha ka tegina. Warkaas waa camalu asalafi waalkhalaf. Walaa shaka in asalaat alibraahimiya ay ka khayr badan tahay Salligan gaaban idinku aad ku ijtihaadeen ama kutubta ku qoran ee wadaaddu ay ku soo gaabsadeen. Intaas waa intaan baan kaga tegayna, wixii kale faainta meelada ugu laabta. Baabu man dukira cindahu annabi sal ly slam falam yusalli calayh. Ninka nabiga lagu agsheegee aan nabiga ku sallay inuu nin xun yahay. Man dukira cindahu annabiy sal ly slam falam yusalli calayhi inuusan khayr badnayn. Nabiga agtada lagu sheegay kadibna waad ku sallin weyda, ma fiicnid. Xadana Cabdiraxmaan bn Cabdilmalik bn Shaybata ibni Shayba qaala akhbaranii Cabdullahi bn Naafic asaa'iq almaqzuma, nin imaama, can Cisaam ibnu Zayd. Cisaam ibnu Zayd waa saalix alxadiis araajixa, maxaa yeelay wax jarxiyey ma jiro, wax jarxiyey ma jiro, culummaduna wax ammaanay baa laga helaya. Bukhaari wuxuu yidhi waathnaa calayhi bnu Shaybata khayra, muhiim jiddan wey. Can Cisaam ibnu Zayd. Dahabi wuxuu yihi laa yucraf, Dahabi wuxuu yihi laa yucraf. Ibnu Xajarna wuxuu yihi maqbuul, bimacnaa warkaas sax maaha. Maxaa saxa? Warka Bukhaari. Bukhaari muxuu ku yidhi? Wa athnaa calayhi. Qaa'ilku waa kuma? Waa Bukhaari. Bukhaari baa ku yidhi, Abu Cabdillahi Albukhaari. Wa athnaa calayhi calaa Cisaam ibnu Zayd waxaa ammaanay Ibnu Shaybata oo sheikhu Bukhaari ah, Cabdiraxmaan ibnu Shayba, khayran wanaag buu ku sheegay maca culuwi tabaqatihi. Bukhaarina ixtaja bihi maca riwaayati ibni Naaficin oo min athiqaat alkibar waa ima ah. Markii hadda kusoo lahaa waxaa la eegayaa wajalaalati alraawi canhu wa taxarihi baa la eegaya, waxbay taraysaa. Waxaa kugu filan ammaanta sheikhu Albukhaari wa ixtijaaj Albukhaari bi baa kugu filan. Marka warka Dahabi iyo Ibn Xajar xagga iska gee. Ayib, oo hadda soo sigii qaacido soo sheegay Dahabi maaha, wاrajulu qad yukhaalifu aslahu likhata'in aw lisahwin aw liumuurin ukhra. Ibnu Taymiya yidhi, Shaafici buu naqdinayaa kitaabkiisa Jawaab Ictiraadaat Almisriya, qaacidadu Shaafici ka hadlay oo usuul ah iyo wuxuu arkaa isagoo tafriic ahaan khilaafay meel. Wuxuu yidhi waa Shaafici siduuna baray, laakiin maanta uu ka leexday. Wاrajulu qad yukhaalifu usuulahu lisahwin aw likhata'in. Inaad xusan baa laga yaaba, way kaa hoos bixi soo maseegtaa iska jirta sideeduba gudunta meeshaad ku wadda meelaada ku dhufanaysa, faraha baad isgoyn mararka qaarkood. Can Muxamed bin Kadir Alqurashi can Jaabir Cabdillahi Alansaari an nabi sal slam raqa almimbara, nabiga wuxuu koray mimbarkiisii oo ka khudbaynayay. Raqa almimbara, falama raqa darajata aluula, darajadii koobaad markuu ku istaagay, dabaqadii qaybta u horraysa mimbarka, jaranjaradii qaybta koobaad, qaala nabigu wuxuu yidhi aamiin. Lugta markuu saaray buu aamiin yidhi. Uma raqa ahaaniyata, janjaradii labaad buu nabigu ku istaagay, faqaala aamiin, Allaha kaa aqbaluu yidhi. Uma raqa ahaaliata, tii saddexaad buu ku istaagay oo tuu nabigu ku khudbayn jiray oo lugaha uu saaran jiray, faqaala aamiin. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, samicnaaka taquulu aamiin alaaa miraarin, alaaa maraat, saddex jeer adoo aamiin yidhi, xaggan hadal kale aan ku darin baan ku maqlay, nabi Allow, maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi subanuhu lamaa raqaytu darajata aluula, markaan koray jaranjarada koobaad ama qaybta koobaad, jaaanii Jibriil baa ii yimid anoon ka dhaqaaqina lugta ku haya. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi shaqiya, wuu hoogay ama wuu ayaan daraystay ama wuu khasaaray, cabdun addoon ha khasaaro wey oo habaar wey. Shaqiya ha khasaaro cabdun addoon adraka Ramadaana, Ramadaan soo gaadhay oo fansalakha minhu, Ramadaan uu ka dhammaado oo ka lee'day, walam yukfar lahu, asagoo loo dambi dhaafin. Ninka intuu Ramadaan soo gaadhay ka shaqaysan waaya, kadibna Ramadaan uu saa ku dhammaado isagoon loo dambi dhaafan, ha hogo ninkan, nin ayaan daray wey, ha daalo, ha deego. Faqultu aamiin, anna aamiin baa idhi. Idan halkan waxaa ku jira ninka madluumka markuu ruuxa habaarahay aamiin loo dhihi karo. Aamiin, ilaahu yuhuud baabi, aamiin. Ilaahu dhaalimiinta Soomaaliyeed soo qaba, aamiin. Ilaahu ardaalada naga qaba, aamiin. Asnaha annaguna aamiin baan ku dhahayna. Ayib, ducada caadiga iyo ducaa lmadluumiinba iyo ducaa calayhiguba iyo lahguba aamiinta way fasaxanta, soo sidaa maaha? Faqultu aamiin baan idhi. Uma qaala shaqiya, wuu hoogay ama wuu ayaan daraysta ama ha khasaaro, cabdun addoon adraka waalidayhi, labada dhasha soo gaadhay, aw axadahumaa midkood soo gaadhay, falam yudkhilaahu aljanna, janno aysan gelin oo janno aan ku gelin, ixsaankooda iyo birigooda aan janno ku gelin uu ixsaan falayay. Faqultu aamiin, kaana anugu habaarkii la habaaray baan aamin u idhi. Uma qaala shaqiya cabdun Addoon baa khasaaray dukirta la sheegay, dukirta lagu sheegay, cafwan, dukirta adiga lagu sheegay Nabi Maxamed cinda agtiisa lagugu sheegay, walam yusalli calayka, aan kugu salliyin. Faqultu aamiin. Saddexdaaba nin Nabi Maxamed lagu agsheego ku salliyi waayey, nin waalidkii ka ducaysan waayey, nin Ramadaan ka faa'iidaysan waayey, saddexdaa way khasaareene. Nabi Maxamed waan habaaray, aamiin ii dhabu Jibriil, anna aamiin baan u dhahay. Warkooban soo ma. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi xadiidka xadiiun xasanun, adkaarka markuu sheegay xadiidka uu takhriijiyey min hada alwajh, wajhi Albukhaari, ariiq Albukhaari buu ka tabiyey fi ladab, faqaala hada xadiiun xasanun. Kadibna hadal dheer oo dambe ayuu leeyahay kitaabkiisa hadda matbuuceeda Nataaj Alafkaar fi takhriiji axad aladkaar, mujalladka afraad 31 ka fiiriya. Hawshaa lagu dadaala. Ramadaan hadda waad is haysaan, wiigga horreeyaad ku jirtaan, ka faa'iidaysta. Ducada badiya, sadaqaad, wax walba oo khayra badiya. Khayr la badiya Ramadaan waxaa ugu khayr badan waxbixinta. Ramadaan wax la qabto, waxbixinta, wax quudhidda muslimiinta, wax la taro, gacantoo la furo baa ugu khayr badan. Axmed wuxuu uhi waxaa ku xiga qiyaamu lleyl, niska dambe oo la tukado, salaadoo la dheereeyo, qur-aankoo la badiyo la daldalo. Wuxuu waxaa ka khayr badan salaadoo la dheereeyo. Axmed baa odhanaya, saasuuna yeeli jira asagu. Tuu niska hore iska yar seexdo ama taraawiixda dadka hore la tukado yuu 8 saac oo kale soo kici jira ama 7 saac, kowda habeennimo ilaa suxuurta. Idinku laakiin taraawiixaad tukanaysaan qalaf, qur-aankana kiina igu horbaad qur-aanka dabada haynaya. Ayib, shahrulqur'aan, shahrulqur'aan maxaa laga wadaa? Man qara'a alqur'aana fii Ramadaan axad ka soo heli maysaan keena. Man qara'a alqur'aana fii Ramadaana maad ku haysaan? Ii keena. Man qara'a alqur'aana fii Ramadaana ii keena. Man qaama qiyaamu leyl baa laga hadlay, salaad buu nabigu ka hadlay, qiyaam ya qur-aanka in la daldalo oo la badiyo Ramadaan hadduu khayr badan, nabigu muxuu sheegi waayey? Taa waa xifdi, tacallum weeye. Taa waa tasxiix, tacallum. Baan ka hadlay aniga. Babababa xaggee ka keenteen? Imaam masfan horta shucaac mid ku furay, intaa igu filan. Xadana Ibrahim bn Muusa Abu Isxaaq Alfaraa qaala xadana Ismaaciil bn Jacfar bn Kathiir Alansaari Azuraqi akhbarna Calaa bn Cabdiraxmaan can abihi. Idan salaada ha la badiyo, salaada ha la badiyo, oo weliba marka idinku gooni u tihiin, wadaada tihiin, talabatulcilmi, guryihiinna aad salaada ugu tukada bisha Ramadaan, qiyaamka dheereeya, Baqara intaad ka bilaab habeenkiiba hadaad doontaan Acraaf geeya, wada dadka markaad tujisaan u fududeeya. Ama idinku Ilaahay idinku isbarta bisha Ramadaan. Ma isfahmi? Can abihi can radi allahu tacala canhu an rasul sl qaala: man sallaa calaya waaxidatan, ninka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi cashra. Xadana Maxamed Cubaydillaah ibn Yaziid Albaqdaadi, xadana Ibn Abi Xaazim, Cabdilcaziiz buu u jeeda imaamku, waad garanaysaan halka hadduu dhaco Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim, can Kathiir ibnu Zayd yarwiihi, wuxuu xadiidka ka tabinaya Kathiir ibnu Zayd can Ilwaliid ibni Rabaax, waa nin saduuqa isaguna, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu sal slam raqa almimbara, nabiga mimbarka koray, faqaala wuxuu uhi: aamiin, aamiin. Nabigu xadiidka haddaad soo marayseen qaybo ka mida weeye oo shay lamid ah. Qiila waxaa: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aamiin, maa kunta tasnacu haada, wixii aad maanta samaysay maadan samayn jirin, ama sidan maxaad u yeeshay? Ayib, oo su'aal baan ii qoran, istifhaam baa ii saaran. Maa kunta tasnacu haada, sidan maxaad u samaysay, ama sidan maadan yeeli jirin, maxaa nabi Allo maanta soo kordhay? Faqaala wuxuu nabigu uhi, qaala lii Jibriil, wuxuu uhi: raqima, ha dhul dhaco, ha boroobo, anfu cabdin, addoon sankii afka dhulka ha la galo, ciidda afka ha darsado wey, bimacnaa ha khasaaraa loo jeedaa. Raqima, ha boroobo, anfu cabdin, ruux sankii, adraka abawey, labada waalid soo gaadhay, oo axadahumaa midkood soo gaadhay, walam yudkhilhu, rabbi uusan gelinin, aljannata bilbiri walixsaani lahuma, yudkhilu ljanna, janna rabbi uusan geynin, uusan ku janno gelin ixsaankooda iyo birigooda. Qultu aamiin baan idhi, habaarka aamiin baan ka idhi. Uma qaala: raqima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaan lam yukfar lahu, nin Ramadaan u soo galay oon loo dembi dhaafinna asna wuu khasaaray. Faqultu aamiin. Uma qaala: raqima anfu mri'in Ha dhul dhaco ama ha boodhobo ruux sankii dukirta lagu sheegay cindahu agtiisa lagugu sheegay, falam yusalli calayka aan kugu salliyin, faqultu aamiin. Xadiidku horu markhaati kacaya soo marteen iyo xadiidu Jaabir ah, soo ma xadiidu Jaabir kana waa xadiid Abi Hurayra, xadiidkuna fi saxiix Muslim kan dambe. Ayib, xadana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadana Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Cubayd alqurashi mawla ali Talxata bni Cubaydillaah, waa kuufiyun iqa wey ninkaasi Maxamed ah. Qaala wuxuu yidhi: samictu Kurayban mawla bni Cabaas baan maqlay, Abaa Rashdiin ahaa, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can Juwayriya binti Alxaaris umi lmuminiin, iyadoo isagoo ka tabinaya waa Ibn Cabaas can Juwayriya ibn Xaaris ibn Abi Diraarin cafwan. Gabadhaasi waxay tiri annabi sal slam kharaja min cindiha, Nabi Maxamed baa agteeda ka baxay, kharaja min cindiha, gurigeedaba ka baxay. Wa kaana smuha, magaceeduna waxaa la odhan jiray intuu nabigu guursanin ka hor Baratu baa la odhan jiray, Baraa la odhan jiray. Faxawala nabiyu ismaha, Nabi Maxamed magaceedii bedelay, fasamaaha wuxuu u bixiyey Juwayriyu ku magacaabay, wa taskhiiru jaariya. Fakharaja, nabigu waa baxay oo marka magacii uu ka bedelay ayuu baxay. Wa kariha, wuxuuna kooday oo markuu magaca bedelay wuxuu nabigu kooday an yadkhula, inuu u soo galo kana baxo, wasmuha magaceedu uu yahay Barra uu yahay. Uma rajaca ilayha, wuu ku soo laabtay bacda ma tacaala nahaar. Wuxuu inoo sheegayaa Ibn Cabaas, wuxuu inoo sheegayaa Nabi Maxamed baa Juwayriya oo keedaba gaalo la jabiyey baa laga soo qabtay, sabyi bay ahayd, kadibna nabigu kii xoreeyey, kadibna guursaday Juwayriya, waad garanaysaan. Baraa magaceeda la odhan jiray. Nabigu markuu guursaday iyadoo Barra la yahay yuu nabigu la aqalgalay, aruur buu ka kallahay, wuu soo noqday marka iyadoo Barra la yidhaahdo. Intuu soo noqday magacii ka bedelay, wuxuu anti Juwayriya, Barra laguma yidhaahdo. Kadib markaasuu nabigu baxay. Nabigu tafaa'ulku jecla wuxuu ka baqay oo diiday, xaggeed ka timid? Min cindi Barra, biri ixsaan baan ka soo tegay iyo wanaag iyo taaco oo meel kalean soo aaday noqonaysa hawsha ma quruxsano. Idan magacan ammaanta iyo liibaan iyo muxuu ahaa howlaha buunbuuninta ay ku jirto, falaa tusakuu anfusakum mooye, ama tafaa'ulan ficnayn baa ku jira. Magaca nabigu waa bedeli jiray. Ninba wuxuu magacaa Xarb, bal anta waxaa tahay Salmi, wuxuu maya bedeli maayo, weligiiba dagaal baa ka dhammaan waa. Ninba wuxuu yihi magacaa Xasan, bal anta Sahlu, muxuu magaca aabbay ugu walqalay dayn maayo, bedeli maayo. Idan waduu yidhi reerka dhanna walbahaar iyo dhib bay ka bixi waayeen. Saciid wuxuu yidhi maa zaalat alxusuunatu fiina, magaca awowgii laga nabigu ka bedelay uu diiday dhibkiisii aminka waan eednaabu wuuna daba taagan yahay. Ahlu khayr waxay kuu tilmaamaan lama diido, haddii kale waad eedi. Barra nabigu wuxuu ka bedelay, wuxuu u bixiyey Juwayriya. Ayib, wakariha wuxuuna kooday an yadkhula inuu u galo wayakhruja uu ka baxa wasmuha Bara. Ayib, uma rajaca ilayha, wuxuu ku soo laabtay marka dambe bacda ma tacaala nahaaru, barqinku intuu dheeraaday, maalin dheeraatay buu ku soo noqday gurigeedii. Riwaayadii Muslim bacda maa adxaa, intuu barqimaystay, barqinku walba nabigu soo laabtay. Wa hiya fii majlisiha, iyadoo fadhida barti uu kaga tegay. Faqaala subanu wuxuu yidhi, riwaayadii Muslim ee kale waxay ahayd kharaja min cindiha bukratan xiina salla subxa waya fii masjidiha, iyadoo masjidkeedii dhex fadhida, kadibna barqin buu usoo laabtay. Nabigu wuxuu yihi marka maa zilti maada ka zulmiyaha fii majlisiki, meeshaad fadhiday. Laqad qultu waxaan idhi bacdaki gadaashaa arbaca kalimaatin, afar weerood baanu Ilaahay ku xusay, alaaa maraat, saddex jeer baana ku celiyey, afar weerood baan saddex goor ku celiyey intaan kaa maqnaa. Low wusinad, haddii loo miisaamo la barbar dhigo, bikalimaatiki, wardigaad wadda maantoo dhan, wasanathunna way ka cuslaan lahayd. Afartii weerood anigu saddex jeer ku celiyey ayaa ka xoog badan oo ka khayr badan kana fadli badan wixii aad maantao dhan waday Juwayriyo. Maxay yihiin afarta weerood nabi Allow? Subxaan Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi aw madada kalimaatihi. Subxaan Allah, Ilaahay baa hufan oo ceeb ka hufan, wa bixamdihi mahadiisaanu ku dheehanay ama Allah mahadsan, cadada khalqihi intuu uumay tiradiisa, tiradooda wuxuu Rabbi khalqay tiradoodu Ilaahay mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Hadda makhluuqaadka dhan malaayiin wey, milyaaraad, balaayiin wey. Wa ridaa nafsihi, Rabbi intuu raalli ka yahay buu ceebna ku hufan yahay, xaggana mahadsan yahay.
Ilaahay rilihiisa ayaa gaari kara, inagu ma gaari karo, laakiin wuxuun baan kale iman wuxuu Rabbi waxbaan kale, laakiin ma dhammaystiri karo. Maa yurdi rab waa baxru laa saaxila lahu, laakiin bacduhu minhu baan la nimaadnaa. Wa ridaa nafsi, Ilaahay intuu ku qanco ee Ilaahay raalli geliya ayuu ceebna ka hufan yahay, mahadsan yahayna. Waa cadadaan la soo koobi karin. Wa zinata carshihi, carshigiisa culayskiisa miidaantiisu Rabbi mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Inta carshigiisu culays la eg yahay in dhan buu Rabbi hee ceebna ku hufan yahay, mahadsan yahayna. Makhluuqaadka Rabbiga naloo sheegayna carshiga ugu culus uguna weyn. Idinka soo maray carshuraxmaan, toddobada cir iyo toddoba dhul marka haddii ladhex lagu tuuro waxay noqon lahayn garaangir fadaadir lagu tuuro dhul bannaan, fadaadir ama baasha baliisha dhahdaan, dhul bannaan haddii lagu tuuro intee leekaanaysa? Toddobada cir iyo toddobada dhulba waxay noqonayaan fadaadir la dhexdhiga bannaan iyo garoon bay noqonayaan. Carshigu aad buu weeyahay. Marka wasinata carshi sidaas wey, inta uu la eg yahay carshigiisu culayskiisa miidaantiisu la egtay buu Rabbi mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Wamidaada kalimaatihi, wamadada kalimaatihi. Madad haddii la waa maxay? Waa cadad bay ka dhigan tahay. Midaadna waa inqaasiya khadka. Kelimaadka Rabbigay intay dhan yihiin buu Ilaahay mahadsan yahay, ceebna ku hufan yahay. Ama Ilaahay kelimaadkiisa khadda lagu qoro intay dhan tahay, kelimaadkii khadka khadkaa badan haddii. Ayib, kelimaadkii khadka khadkaa badan, bimacnaa markaad kelimo qorayso khadka meesha ku tala inqaastu way weyn tahay, laakiin inqaastaasi way dhammaan kelimaadka Rabbiga baa ka badan dhankan marka laga fiiriyo. Laa nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimilihi madada. Qur-aanku waad ku garanaysa. Idan afartaa weedho waa maxay? Waa jawaamicu lkalimi. Calayka calayki bikawaamir adducaa. Hawshuu ummadda amray buu Nabigu samaynaya. Juwayri wuxuu ihi maya, ma raba saa inaad yeesho, wardi kooban oo macno ballaaran baan kaa rabaa. Qaala Muxamed Bukhaari wuxuu yidhi xadaanaa Caliy. Cali waa sheekhiisi haddaad soo marayseen, Abulxasan Cali bn Cabdillah Almadini. Qaala wuxuu yidhi Cali xadaanaa bihi, waxaa noo tabiyey xadiidka Sufyaan ibn Cuyaynata hayra maratin, hal mar wax ka badan buu xadiidka noo tabiyey. Kow, qaala Sufyaan wuxuu yidhi qaala Muxamed, qaaladan dambe Sufyaan baa wata. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi qaala Muxamed, Muxamedku Maxamed Cabdiraxmaan haddaad soo marayseen, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Cubayd Alqurashi mawla aali Talxa bni Cubaydillaahi Taymi aad soo marteen waa Maxamedku, Bukhaariga Bukhaari horan baad soo marteen. Can Kurayb can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana sal slam kharaja min cindi Juwayriyu ka baxay, walam yaqul muusan dhihin raawigan dambe, markan dambe Sufyaan muusan dhihin can Juwayriya ilaa maratan. Muxuu rabaa inuu Bukhaari kuu sheego? Marna xadiidka wuxuu ka dhigay wa Sufyaan min xadiidi Ibni Cabaas can الnabiy, marna wuxuu ka dhigay can Ibni Cabaasin can Juwayriyata can الnabiy. Marna waa xadiidu Ibni Cabaas can الnabiy, marna waa xadiidu Ibni Cabaasin can Juwayriyata can الnabiy. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Haaliban wuxuu odhan jiray weeye walam yaqul can Juwayriyata ilaa maratan, hal mar bas can Juwayriya. Wuxuu u badin jiray min xadiidi Ibni Cabaas xadiidku inuu yahay, in xadiidu Juwayriya laga dhigo hal mar buu Sufyaan hawshaas sameeyey. Saasuu ujeedaa, saasuu ujeedaa. Dhibma ma laha, ama Ibni Cabaas ha nabiga nooga tabiy ama Juwayriyo, kulli waa nabad iyo caano. Dikriga ku wardiya oo ku dara adkaaro sabaax iyo masaaga, haddaad kari weydaan daldala, Ilahay ku barya. Xadana ibnu Salaam Muxamed qaala xadaana Abu Mucaawiyata bn Maxamed Khaazimi can Acmash Sulaymaan. Jumhuurtu waxay qabaan ahbatu nnaas bilacmash inuu asagu yahay, ama Ibn Qataan Almadini wakadalika Albukhaari ahbatu nnaas bilacmash waxaa weeye waa Xafs bnu Ghiyaas, Xafs bnu Ghiyaas Annakhaci. Can Abi Saalixin, Bukhaari wuxuu yihi kaana asaxa annaasi kitaaban. Wuxuu jeedaa Xafs bnu Ghiyaas asaxu nnaasi kitaaban can Acmash. Can Abi Saalix Saman Dakwan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal sl istaciiduu billah, Ilahay ka magangala muslimiina min jahannama, istaciiduu billahi min jahannama. Maxaan soo wadnay? Ninkii Nabi Maxamed lagu agsheego nabiga ku sallin waaya baan yaan soo wadnay. Kadibna tasbiix iyo subxaan Allahi cadda khalqihi wa ridaa nafsihi Wa zinata carshihi wa midaada kalimaati buu Bukhaari keenay. Munaasabada dikrigan dambe uu salliga nabiga la leeyahay ma garanayo anugu, idinka idiin taalla. Ma isfahna warkaas? Kanna waa la mid. Istaciiduu billaahi. Marka ma baab baa meesha ka go'an? Waa sidaanu isleeyahay, baab baa dhacay, baabun minhu baa go'ay baan isleeyahay. Istaciiduu billahi, ilahay ka magangala, min jahannama. Muslimiinay, jahannama ilahay ka magangala. Istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga, qabriga in laisku cadaabo, laisku naaro, ilahay ka magangala. Istaciiduu billahi min fitnati almasiix, kii socodka badnaa ama isha masaxnaa, isha tiraa, addajaali ee beenta badnaana, ilaahay sharkiisa ka magangala, fitnadiisa. Maxaa yeelay nabigu inuu Masiixu Dajaal asagu soo gaaraynin, saxaabana aysan soo gaarin, waagi dambe wuu hubay bilqatci waalyaqiin. Laakiin meel kaleu kuugu sheegay suubanuhu, wax walbo fidno adduunyo diinadu dhacaysa waa hordhac bay u tahay ee gogol xaadhid fidnada Dajaal. Adugu dajaalka weyn haddaadan soo gaadhin, dajaajilo yar baaba kaa farxashayba, dawaaqiitulcarab walcajam baaba ku baabi'iyeyba. Xasan Sheekh Maxamuud baabaan ibir kaa dhigay, maxaa kuu dhima? Farmaajo hore kaa farxashayba. Adugu nin walba dajaalkiisa baa dhuunta u galahaya. Marka Ilaahay inuu kaa badbaadiyo Ilaahay ka bari. Nin walba nin baa lagu imtixaanay. Marka ka weyn kuwa yarar baa ka sokeeya oo adugu kugu filan. Waxay dhaheen Soomaaliya, geed walba in hal karisa way hoos taallaa. Geedaha waaweyn xaabada laga gurtay ee jilifta laga gurtay wax ka soo dhacaan, haddaad uun hal wuxuun baad ka heli, geedaad jabsato iyo laan soo dhacday, wax ku karsata ka waayi maysid. Inta adduunka la joogo wax ku fidneeya la waayi maayo oo dajaal usii ah hordhac iyo gobol xaadhe u ah lama waayayo. Marka saas wey. Istaciiduu billahi, ilahay ka magangala, min fitnati masiixi dajaal. Istaciiduu billahi, ilahay ka magangala, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda. Intaad nooshahay fitan adduunya kuwa diineed baa iska dhacay, Ilahayna gara mariyo, isagaa awood leh. Walmamaati, geerida. Marka la dhimanhayana fitna timaada. Marka xataa addoonku uu mar lahayo cid xanuunsan tahay, fitnooyin khatara yimaada. Jamaaca min asalaf waxay dhaheen, aathaar bayna u keeneen, laba xilli buu shaydaanku wakhti ku bixiyaa aadamaha, wakhti khaas ah suu u fidneeyo. Waa markuu dhalanayo iyo markuu dhimanayo. Ilmuhu markuu saa u soo dhaco, soo nabigu inuu kelida ka qudaynhayo ilaa uu jaqaaq jaqaaq kaga siiyo. Waxaa ka badbaaday Nabiyullaahi Ciisa oo hooyadii oga ducaysay, waina uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan falama wadacatha. Waad garanaysaan baylata, isagoo waa ka badbaaday. Inta kale, intiina kale keliyuhuda ka qudaynaya, wuu idin suntanayaaba, wuu idin astaysanaya, fur iyo hayl iyo lacag buu idiin goynhayaa, doobashiid buu idinku dhufsaday. Waad u jeedaa, markaad dhimanaysaana weerar buu ku qaadaya. Ninka waalid ag jooga ama qof muslim dhimanaya, waqti waa inuu ku bixiyo ruuxu, in la qur'aan saaro, adkaarta lagu akhriyo, laga warqabo, Ilaahay la xusuusiyo, iimaaniyaadkiisa la dhiso. Xilligaa wuxuu isku dayayaa ruuxuu naf baxaayo inuu tawxiid ka seejiyo, inuu diinta ka fidneeyo, inuu shaki ku dhinto, inuu asagoo gaal ruuxu naf baxuu jecel yahay. Waqtiguna ku bixinaya. Cinda sakaraati almowt Ibliis wuxuu ku bixinaya qofka muslimkaa inuu diinta ka saaro markuu ruuxu dhimanayo. Ogaada, ha fudaysanina. Ubaxaad la ordaysaan iyo xoogow lacagteed geynaysaan iyo salaanta waxaa ka muhiimsan ruuxa ag fadhiisa 5 daqiiqa waqti ku bixiy inaad waanisaan, wax u sheegtaan suu tawxiidka ugu dhinto. Labadaa goorbu wuxuu ku qaadaa weerarka ugu culus tuu nabiga Ilahay ka magangalaya wey. Istaciiduu billaahi min fitnati almaxyaai waalmamaat. Maa bacda almamaatna way kugu jirtaa haddi. Baabu ducaau rajuli calaa man dalamahu. Baabu ducaau rajul, ninkii habaarkiisi buu baab calaa man dalamahu, qofkii ku dulmay inaad habaari karto inay bannaan tahay. Xadana Xasan bn Rabiic bnu Sulaymaan Albajali, iqat saalix, wa ahbat nnaasi fi bni Idriis baa leeyahay. Iska ogaada, Bukhaari waa arta asagu doonanaya. Xadana Xasan bn Rabiic ibn Sulaymaan Albajali waa min awthaq الnaasi fi bni Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi. Qaala xadana Cabdullah bn Idriis Alawdi can Leyth nabi Sulaym, Leyth bnu Sulaym, mowqif Albukhaari minhu waan soo hormariyay, ku noqnoqon maayo. Can Muxaarib bn Ditaar Assaduusi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal kaana rasul sal slam yaquul: allahuma aslix lii samcii, ilaahu maqalkayga ii fiyoobe, ii hagaaji, ilaahu dhago wanaagsan, maqalku waa nicmo. Allahuma aslix lii samcii, ilaahu maqalkayga ii dhowr, wa basari, aragga ii dhowr, wajcalhumaa, ilaahu aragga iyo maqalka waxaad iga dhigtaa alwaariayni, kuwa idhaxla minii, aniga iga dambeeyo aan la godgalo.
Alwaariayni mini maxaa laga wadaa? Ilaahu ii daaweeye aragga iyo maqalka. Saa darteed Ilaahay ma soo dirin nabi indhala, mana soo dirin nabi dhagala. Laysa fi lambiyaai acma walaa asam, bal laysa fi saxaabati asam. Nabi Maxamed saxaabadiisa nin dhagala kuma jirin, waxaa ku jira laakiin nin indhala. Leanna dhagaha haddii dhib ay ku dhahaan wax badan baa ku dhaafi, indhuhuna waa nicmo, hadday kaa tagaan wax badan baa kuu badbaadi. Xikmo iyo caqli iyo xifdi iyo macaasi aad ka dhalaabto ban baa Rabbi ku siinaya. Amaa dhaguhu eber baad noqonaysa. Asna nicmo kalea ku jirto, dhagoole fule lama arag baa layidhi. Dhagoole fule ma aragtee? Dhagoolo walba waa gees. Maxaa yeelay weligiiba ma arag hee ruux maxaa fuli ka dhiga? Balaada looga sheekeeyo, balaayada looga sheekeeyo. Nin hebel baa la qabtayoo xidmihiisi baa caws lagu tiray, xanankaa la saaray, lidaxdaa madaxa kala jebiyey, caloosha uuskaa bannaanka qufanhayey, waxaa ninka lawaa iyo xaas baa la degay. Waxaa balaayadii amnacee la sheegaya dadka fulay ka dhigta. Dhagoolo warkaa war ma hayaba, warkaa ma hayo inuu ku kala gooyaa diyaaruya. Dhagoolo fulay kule anugu ma arag. Niman Yamaniyiin ugu tegay Yaman 2004-tii, waxay carruurtooda in la taabto ma ogolo. Haddaba baa idinka sheekeeyey, carruurta yararkaa adoo tukanaya futada fartagaa gelinaya, mana taaban kartid. Haddaad taabato aakayba la soo baxayaan. Waxay intay ka gaadhayaan 10 ka gaadhayaan, lama taabto, lama dhurbaaxo, lama wax walba samee. Ninka weyn fooda geli, dil, madaxa kaga istaag, si fiican baad yeeshay, lacag baaba la siinaya ninac. Waxay dhahay intuu yaryahay haddii la dilo fulay buu noqonaya. Intuu yaryahay haddii dilo, la dhurbaaxo, la dhamaanyeeyo, la dhabanayeeyo, fulay buu noqonaya. Hadhow markuu asagu dhowr iyo toban gaadho wax kala fahmo, marka waa la waani, waa saa waxaa sax ma aha, saa ninkan qaraabaati, ninkan waa waayeel, markaasaa loo caqal celin. Inta uu yar yahay ush uun lama ogolo ul bay leeyihin. Macallimiintu carruurta ma garaacaan, waxay doonaan bay samayn bataano carruurta reer Yaman. Idinku carruurta madaxa kaga istaagaysaan, hawshaa ma ogolo, idinku dilaayaan. Marka warka xun iyo waxaa la mid ah weedha xun baa ruuxa fulay ka dhigtay, iyo cabsiinta iyo takwiifka iyo tahdiidka. Wajcalhuma allow ka dhig alwaariثayni minii wansurnii, waatana maxalu shaahidku, allow iga gargaar calaa man dalamani, qofkii dulmi allow iga hiili, wa arinii allow itus minhu min aldaalimi fa'ri, aargoosadkii allow iga tus. Ilaahow iga gargaaro anoo ka aargoostayna itus oo dhulka uu yaallo. Wa arinii allow itus minhu min aldaalimi fa'ri, aargoosigaygii. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudki qaala xadana Xamaad can Muxamed bn Salama can Xamaad can Muxamed bni Camr bni Calqama can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal kana nabiyu yaquul sal slam: Allahuma maticnii, allahuma maticnii, allow iigu deeq, iigu raaxee, iidda bisamci maqalkayga wa basari araggayga. Wajcalhuma allow waxaad ka dhigtaa aragga iyo maqalka alwaaria kuwa raaga wey, kuwa raaga minii xaggayga raago aan la godgalo. Wansurnii calaa caduwi, ilaahu cadowgayga iga gargaar. Cadowga Nabi Maxamedna waayo waa gaalo, cadowgiina muslimiin ma aha, gaala cadow idii ah. Wa arinii allow itus minhum min alcaduwi fa'ri, aargooskay allow itus. Riwaayadii Abaraani, wa aqira bidalika cayni, wa aqira bidalika cayni, ishayduna allow ay ku doogsato. Nabig wuxuu ilahay ka magan shamaatat alacdaa, shamaatat alacdaa hunana waa maxay? Cadowgaada oo jabay oo madheer isku dhaxlay oo lugaha jiidahaya inaad aragtana waa maxay? Wayashfi suduura qowmi muminiin weeyaadi. Tiibuu nabiga ilahay ka baryahay, wansurnii calaa caduwi wa arinii minhu alla waxaad iga fa'ri argoosadkay wa aqira bidalika cayni. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Marwan bn Caayat alfazari qaala xadaثna Sacd bn Taariq ibn Ushayma alashjaci Abu Malik iqat imam waad garanaysaan, qaala xadathanii abi abihi wa Taariq bn Ushayma min kibaar min asaxaaba cafwan qaala wuxuu uhi saxaabi kunaa naqdu ila nabi, nabigaan u kalihi jiray. Intan yartuma akhrin waad soo fiirinaysaane, iska raalli ahaada. Kunaa naqdu ila nabi, nabigaan u kalihi jiray sal slam, fayajiiu rajul, nabigaa iman, cafwan, nin baa iman, watajiiu lmar'a.
Nabigaa loo kaliyo de macallinkii meesha fadhiyay wax laga baranaya soo maaha. Nin baa iman, haweeney baa, nabi Alla waxay waxaas maseen ku ducaysta, nin walba masaladiiba nabigu weydiisanaya baa laga wadaa. Naqdu ila baan ku kalihi jiray. Fayajii'u rajul, nin baa imanaya, wa tajii'u lmartu, haweeney baa iman. Fayaquulu ninku wuxuu odhanayaa ninku ama saa'ilku: yaa rasuul Allah, kayfa aquulu, maxaan dhahaa, idaa sallaytu, markaan tukanayo? Fayaquulna wuxuu odhanayaa: qul waxaa ti allahuma kfir lii, allow ii dhaaf dheh, warxamnii, ii naxariiso, wahdini, allow itooso hanuuni dheh, warsuqni, allow calaf iyo irsaaqad wanaagsan isii ku dheh, cilmiga iyo caafimaadka iyo awlaad iyo xoloba irsaaqad wey. Faqad jamacat laka, intaa saddexdaa weedhood, afartaa duco, afartaa weedhood waxay kuu kulmiyeen, kuu ururusheen dunyaaka wa aakhiratak, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Ilaahu ii dambi dhaaf oo ii naxariiso oo ii hanuuni oo ii irsaaq, wax laga tagay malaha la yidhi. Xadaana Caliy, haddii salaada ha la geliya la yidhaahdo, culamadu waxay u badan yihiin ducadan in la geliya bayna sajdatayn, juluuska labada sujuud u dhexeey in la geliyaa fiican bay dheheen, halkaasaana la geliyaa haaliban. Iskaga ducaysta salaada dhexdeeda iyo sujuudda iyo fadhigaba geliya hadaa rabta. Qaala xadana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadana Sulaym bn Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar ninka loo jira wey. Xadaana Abu Malik Sacd bn Taariq qaala samictu abi, aabihi waad maqlaysa hadda oo Taariq bn Ushaym Alashjaci Abu Malik, walam yadkur, muusan sheegin Sulaym bn Xayaan, muusan sheegin idaa sallaytu, markaan tukanayo, intaa muusan sheegin Sulaym bn Xayaan. Yaa sheegay? Waxaa sheegay weeye Sacad ibnu Taariq baa sheegay. Waxaa sheegay aan ujeeda cafwan Marwan Mucaawiya, Marwan Mucaawiyat Alfazaari. Wa taabacahu, ninkan dambe waxaa sidaa ku raacay sheegid la'aanta Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad baa ku raacay cinda alxaakimi fii mustadrakihi, wayaziid bn Haaruun Alwaasiti baa ku raacay cinda Muslimin fii saxiixihi. Mutaabacaad iyo turuq fara badanna xadiidku waa leeyahay. Waxaa ka mid ah Abu Mucaawiyat Dari oo asna xadiidka wariya, oo asaguna ka wariya can Abi Maliki ka wariya ilaa aakhirihi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.